Aniga wiilkaygu gabadha waan isku qabsanay. Gabadha in ayeydeed la siiyo iyo in aniga lay siiyo wax ka dhexeeya ma leh. Gabadha hooyadeed waxba lagu siin maayo, ayeeye ha la siiyo, wixii loo awoodaa lagu siinayo, ayeeye ha hayso oo ha igala soo hadasho guriga ayeeyo. Anigu aan haysto ha la ii daayo. Fahmi intay haysto 1000 shilin lagu sii maayo. Haddaba waa idiin caddaynaya.
Okay, isug marka halka ira dhig, meel fiican bay maraysaa. Qalbidhay, adaa rabaa inaa hal mar ku weydiiyo. Waa jawaabtu waa iga jawaabaysa adoo is yara dejinayo kuleelka. Maamo bahalkii Faadumo waxay tiraahday hadday u dhiibayso Fahmo hooyadeed ilmaha, anuu ogolah waana ku biilayaa. Ma aqbasha arrintaa?
Arrintaas ma aqbalin.
Okay, haye, halkaa iigu jooji marka. La hadal hooyada.
Muscab.
Suga in adeerayaalo yaa la xiriira.
May, may, sug, gabar kalaa waca abow, sug, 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 gabaraan dhaha u gey telefoonke maamkaada ii dhib dilac.
Haye, la hadal hooyada, annagoo maqlayna la hadal.
TikTok le u geedhe, gabadha TikTok le u geedhe. Gabdhoo dhan TikTok way leeyihiin.
Gabar walaashay TikTok leh, sug, iyadaa wacaay.
Lacag kuguma jirta miyaad ku wacdid?
Habarta ha loo yeero, sodohda ku sheeg.
Okay, anaa kuu soo diraya, sug, nambarkaaga u sheeg ina Maxamed. Ina Maxamed $1 ugu shubay hooyada ku wacdo.
Ina Maxamed waa og tahay, lambarkay way taqaanaa.
Okay, $2 baan kuu soo diraya ina Maxamed, laba doolar dagaal ku darso.
Gabadhayna cadaalad hesha, anaa jecel walaale.
Ilaahu kan ku toosan Allah kaaga dhigo.
Aamiin yaa rabbi. Yaa walaale, dadka qabri 2 mitir inuu sugaa ma ogo bini'aadanka.
Hadda habarta maxaa tiri? TikTok baan leeyahay maa dhahda?
Imanayaan, way imanayaan ha.
Haye.
Imaatana warqadeed waa kuwaas.
Bal meeshay gabadhan ay biilka ugu dirtay waa loo baahan yahay.
Waraaqadaha waa kuwaasaa ma jeedaa?
Tii Liibaanna waa tan.
Tii Liibaanna waa taa, haddaa been ka sheegayo cirbadaha qalajiyaha iyo uu ku duray. Tanna waa tii weyneed wey.
Hooyadaa hedhe, hooyadaa waco. Adiga maxaa kaa khaldan?
Nohay, nohay.
Adiga maxaa kaa khaldan?
Ee lacaga lagu soo diri sugee waa lagu soo shubo, diyaar waay, igu xaray bacdan adi anaaba diyaar u ahay.
Hooyadaa miskiintaa naga
Hooyadaa waco, waqti baa socdee. Maxaa ka khaldan qofka?
Kaarka lacag bixiyaan waa kan yaa.
Ina Maxamed nambarkeed ma haysaana?
Kaarka lacag bixiyaa maana haye. Inta lacag ku bixiyey. Yaabo.
Nambarkaagana aad wax ka wacaysid ina Maxamed may haysaa mise kaaga wax uga soo dirtay unbay haysaa?
Waan u diray laba door waan
Ee keyga WhatsApp-ka hayay haysaa baa igu soo anaa ka wacay.
$2 waa lagu soo diray eeg, $2 waa lagu soo diray eeg ku hadala.
Ay warqad waa intaas suuqa u
Haya baay, khayr Allah kusoo iisoo dhacay.
Ana waxaa idin dhihi lahaa hooyadaa iska dhaafa. Beledweyne joogtaa miskiinta.
Isuga maya adiga. Hedhe hedhe ay ay may.
Hooyaday dhiigkarna way qabtaa, waa loo yeeraa, runtay sheegaysaa walaalay. Ani maamadaas maba la hadli karaba. Because waa waalidkii ana hooyaday oo camal ay ii tahay.
Maya, isug bal adi isug. Waco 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 bal la hadal.
Ayada dee qabriga ayada hadday dhinaceeda wiilkeeda u gadanaya iyada iyo ilaahaygeeda. Igu yeer.
Isug adiga suga bal horta. Ina Maxamedey, maamadii kale bal WhatsAppka ee update gare.
Haa, waan ka helay ee maxaa la ii sheeg. Nambar waan
TikTok waxa ugu qoran. Haa, waxbaa u sheegtay miya? Okay, J Maxamed idig adeer.
waa u sheegay.
Igu yeer.
Haye, isug qalbidhaya, hooyada ha wacan, isug bal, sug bal horta. Sug, jooji. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo oo aa ii sharaxdid. Een, adeeray haddii aad been noo sheegtay hore ay jirto, haddaan kaa cafin karnaa.
Waa diyaar.
Een, ma jirtaa inaan wiilal ka dambeeyey oo saddexa aa guursatay sida hadda maamadu sheegtay?
Oo beensee ah. Abo, asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Ani wax been aan la dhaho nii sheegay ma jirto. Aniga labadaas cunugaa ilmo u dhalay, hal nin way jirtaa. Siga horta waxaa ka dambeeyay halkaa nin oo shiiqaalka ka dambeeyey. Kabacdi ninaan guursaday way jirtaa, 2 bilooda isla joognay, waa kala tegnay.
Ina ina Cabdi ila raadi, ina Cabdi ya ina Cabdi.
Ina Cabdi, haye, ina Cabdi la raadiya.
Hooya soo wuxuu ma jeedido.
Ina Cabdi oo number soo qoraysa la raadiya. Sug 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 sug, ku jar ku jar ku jar ku jar, hal mar hal mar ku jar hooyo, ku jar.
Hooye.
May, muud ka soo bax, muud ka soo bax. No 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 no, sug sug.
Waca hooy macaan.
Ku jar ku jar ku jar, sug bal horta. Baashi wixii oo dhan baa kala tuurmanaya haddii kale. Sug.
Soo qor ku dhina Cabdi.
Waan u dhahay, waan dhahay, waan joogaa igu jiro waan
Ina Cabdi raadiya.
Digaab baa ku jirta requestka macyada.
Waatan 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 haa, waa u diray.
ina Cabdi.
Bismillahi raxmaan raxiim, waa kuu soo diray.
Haa, dirto.
Accept dheh.
Soo saar.
Accept dheh meesha yarka cagaarka ah. Repost ma noo taawataan oo isoo follow garaysaan oo 200 oo kani gaarsiisaan. TikTok waa week baa rabtaa inaan ka seexdo iskaga baxo.
Farxiyana.
Follow garaysaan maxaa ku diiday iyo weerar?
Doctor Farxiyo follow gareeya. Doctor Farxiyo waxaa gaarsiisaan 80,000 gaarsiiya. Weero Doctor Samson waxaa gaarsiisaan 40,000 gaarsiiya.
Haa,
Buuhoodle waxaa gaarsiisaan Buuhoodle waxaa gaarsiisaan 50,000 gaarsiiya.
tana waa weero.
Tabeebo waxaa gaarsiisaan 20,000 gaarsiiya. 50 centna waxaa gaarsiisaan 10,000. Follow gareeya dadka.
Xaaladaha
Waaba tiim wardi, waaba xaasin dadka follow gareeya. Maama waa kuu soo diray.
Anigana 1000 i gaarsiiya.
Ina Maxamed, akoonka Night Shift Drama kun gaarsiiya. Akoonka dadka loo soo dhiibayo buuqa qararacda wax fahma dee. Akoonka Night Shift laftirkiisa follow gareeya, oo waxa follow gareysaa Manaal follow gareeya, oo Weero follow gareeya, oo Buuhoodle follow gareeya, oo Tabeebo follow gareeya, oo 50 Cent follow gareeya, oo Night Shift follow gareeya, oo anii soo follow gareeya. Xaasidnimada joojiya, waa wadada la yaabay hore socod.
Gabadha qofka la hadlay miya? Hee hee bye.
Muudka ku jirta.
Gabaray, muudka ka bax. Qalbidhaya, qalbidhaya, jooji waxaa wadida
Filsan, Filsan, aawo Filsan ma joogto bo? Wax yar sug, telefoon.
Wixii raadinaha, wixii raadi raadso, hoos ka dirso waxaaga. Axmedow, booskaas maamadaa soo saaraya saaxib, jooji mise life goolka ay qarxinaysa.
Cabdi maadan.
Surmindi oo ku salaamaya. Ha, horta hoos, horta waxaa ogaataan hoos waxaa jooga tiifiyo, odayaal, kuwa madaxa, habro lacag haysta, gabdho yaroo Ilaahay wax siiyey, kuwa wax baranaya, kuwa xaaladaysan, kuwa wax wax walba.
Ra-iisul wasaare Xamse Xasan Sheekh Dani.
Siciid Cabdilaahi Deni, Qoorqoor, kulli waa salaamen.
Cali Guudlaawe, maxay ahayd ool soo dhawaada, Shuute, maxay ahayd Lafta Gareen, kulli waa wada joogaan, waa xaadir naadir.
Kiis adag wey, waa kiis adag. Ah, waa soo dhawaada madaxweyne.
Dadka oo TikTok maxkamadaha ka furtay, shuuti wuxuu yidhi Soomaali diimadan waa xiraa.
Kaalay.
Iyo Ciraa jooga xataa Cir.
Majeerteenow, dhagaysta. Firdhiyo usbuur afkiin ma kara miyaa horta?
Firdhiyo usbuur waa joogaa.
Firdhiye. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiye.
Ah, ha lagu daro, ha lagu daro.
Iyo Doctor Ciro, iyo Doctor Ciro.
May, Ciro waa la sheega.
Ma sheegteen? Ah, Axmed Madoobena ku dar.
Shiino Culey waa joogaa. Aadka Sanaag waa jooga, Axmed Madoobe waa joogaa.
Maya. Jooji waxaas. May, dhalinyarada yararka ka daa, jooji, naga daa. Ah, yararka sheeg sheegi, khayr Ilaahay ha siiya ragga. Okay, horta muud ka soo baxdee. No, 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 muud ka soo bax. Dhow dhiiqadaada ma maqalna dee, adiga maxaa kaa khaldan dee?
Rashka waa joogaa.
Ina Cabdi waxay tiri 2 daqiiq keliya halaysugo.
Ha, 2 daqiiqadaas ha.
Abaaye, telefoonka hooyo igu geey, leefkaa laga rabaa, anaa kuusoo sheergaraynaa halkaas igu.
Mudgal, mudgal, hees baa rabaa inaan ii daaro isuga.
Abiix.
Jiray oo gabadhaas ay ilmaha ku hen jirta ma jirta?
Abow, anig gabar laygu biilay ma jirtaa ku dhahay. Warkii ma maqashid? Anigii dhalay maalinta dhalay ilaa intaasuu biil ugu sii waayay, gabar ii haysa suu biil ku siiyaa? Walaal, horta ninka warka ma niiga hoosaay miyaana? Nin ilmihiisii anoo haayo maalinta dhalay ilaa intaas biil siin waayo, 4ta bilood maqlay biil inuu siinaa ma kula tahay? Waxaan maqlay inuu dugsiga ka bixinayay, dugsigaas 4ta bilood biso inuu ka bixiyey.
Hal maado requestiga baneeya haddaydun block.
Waxaan rabaa inaan ogaado.
Requestiga Baneeya.
May. May, ka daaya blogga, ka daa blogga.
Hayo
Jooji blogga. Laba maxaa 200,000 gaaraaba qolkiiba weer adaa dadka blog garay, 200,000 maxaa gaaraa?
Wareedha, cid blogta ma jirta, requestiga abrahana bloga
Maya, blog.
Ha ka daateen.
Maya, aniga maamada waxay tiri gabadhii ilmaha haystay, gabadhii gabadha haystaa laga oo eedada u ahayd u diido laga ka soo wadatay.
Ka daateen dee maamadaas oo
Marka gabadhan gabadhii eedada u tahay gabadhu hayso.
Gabadhaas ay isdagaaleen ma
Ethiopian adiga gabadhaas ama isdagaal ama yaa isdagaal, aniga idu waala.
Maya, aniga waxaan la yaabanahay inaa adi haysatid gabadhaada iyo inay gabadha eedada u tahay hayso, maxay ku kala jeclaan ayaga? Adaaba hooyadeed ahaa, gabadha haysan karee, maxay ku falaayaan inay gabadha eedada u tahay hayso?
Ani waa maqnaayba maahan oo abow, ani waa maqnaa, Ethiopia aaday.
Maya, adiga waa kula socdaa, adiga waa ku fahmay, adiga ma aha, adi maaha sodohda ayaan biyo waxay tiri Gabadha gabar eedada u tahay bay haysay oo ka soo wadatay.
Yaa weeye? Futush qurux yaa weye? Futush qurux yaa weye?
Sax.
Gabadhan adeerkeed waa inuu hadlaa rabaaye.
Ina Maxamed yaa weye?
Ma hadli karaa?
Ya. Futuusha ma taqaanaa gabadha Qalbidhay ma taqaanaa gabadhan?
Aa, aniga
Gabadhan adeertii waa ma fahantay, walaalkeeda rikoosiga ku jira, qof ha loo dejiyo, dhagac cadaa ugu qoran ha lasoo qabto. Teeda kale anaga qof meel intuu yimaado laga ballaarinayo lagu camirinayo, walaalayaal oo ma naqaane, gabadha walaalkeed soo qabta.
Asaa hadlaayay.
Maxaa ugu qoran walaalkeed?
Abaay, salaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Dhagac caddaa ugu qoran.
Isug.
In adeer aamus, muud gal.
Walaal, haddii wax lee qabanayo intaasaa
Walaal qalbi dhaya isug,
Qalbigay dhegeyso.
TikTok loo dhigay.
walaal qalbi dhaya isug. No, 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 qalbi dhaya isug.
Qalbidhaya, may maqlaysaa?
Maxaa ugu qoran?
In adeer, annaga wax annaga maaragtay weligan iyo allahan TikTok maanaa imaanin, ma fahantay?
Maxaa ugu qoran? Maxaa ugu qoran? Waxaa iska daa fiiri. No, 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 no.
War dhagac caddaa ugu qoran soo qabo.
Wax maxaa ugu qoran?
Dhagacadde, dhagacadde.
Dhagac caddaa ugu qoran soo qabo.
Dhagac caddaa la soo qabanaya, isug. Baro hadda, sug dee. Waa kana.
Dhagacadde goysiga soo gal madujiyo hadduu uu ku jiro private aniga ma arki karno.
May, waa u diray, waa u diray, waa kana. Dhagacadda waa kuu soo diray landheer.
Soo qabo asaga waayo wiilka hee uu soo qorooyaay.
Waa u diray, accept dhade, accept. Waa kana eagle mood marka. Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaray qalbi dhaya, ada hadda mood ka soo bax, laakiin ha hadlin, yara aamo, bal mood ka soo bax laakiin.
Ku soco, ku soco, maamada wuxuu ku soco.
Walaalkeed baa la wareysanayaa walaala oo silow qalad.
Okay, isug marka. Dhagac hadduu soo dhawow.
Asalaamu calaykum akhyaari, iyo warrama seetiin?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaaladda ka warrama.
Waa la fiican yahay. Dhagac hadduu soo dhawow, waa ku dhegeysanaa dhammaanteen.
Ay say wax u jiraan? Gabadhan hadda iyadoo leefka saarna lagu soo sheer gareeyay, bal xaaladda ka warrama, maxaa nalii sheegay, say wax u jiraan?
Gabadhan horta gabadhii kula dhalatay miya gabadhan?
Haa.
Okay, iyo wax yar mud ma ii geli kartaa dhagacda doraalli? Waa ku sheegaya.
Okay, diyaar.
Haye, ina Cabdi soo qabta marka. Ina Cabdi soo qabta. Ina Cabdi waa kuu soo diray, accepted ha. Good. Okay, ina Cabdi haddaad joogtid kaamirada furo. U fur. Asalaamu calaykum. Ma joogtaa ina Cabdi?
Waa joogaa.
Okay, kaamirada kuu soo diray, kaamirada u soo diray, kaamirada u soo diray, accepted dheh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Turn on dheh, kadib safe dheh ina Cabdi.
Haye.
Okay, maamoy soo dhawow, magacaaga ku bilow, kadib waan kaa dhegaysanaynaa wixii information iyo warbixin. Doctor Farxiyo meela joogtaa?
Fiican baan kula joogaa.
Ah.
Soo dhawow qurxee.
Waa dhowahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Faadumo Axmed. Dee waxa weeye wiilka hooyadiisaan ahay aniga.
Mhm,
Gabadhaasu wax ay wiilkaas ka tabanayso haba yaraatee wax ka jira male. Haddaana idiin sheegahaya, laba maado ayaa mid laga rabaa.
mhm,
Ninka la yidhaha Cabdirashiidna codkiisa waan maqlaaya. Weliba Cabdirashiid xog weyn oo ka ogyahay. Ninka la yidhaha Cabdirashiid maalintii lagu dacweeyey Cabdirashiid ee gabadhoo jiran inta laga keenay walla weyn la yiri gabadhan daawo ha la siiyo, ee wiilku inta dhakhtar geeyey oo daawadii u soo qaaday oo daawadii gabar ayaa asaga la dhalato magaalada degan keenay oo yiri walaalay intay daawadu dhammaysanayso gabadhaanu adigana walaasha iyadana eedadeeda hala joogto, ee ay diiday.
mhm, mhm,
Cabdi anagu isoo wacay wiilkaygu, aniguna Cabdirashiidaan wacay, ma fahantay?
mhm. Waay.
Cabdirashiid markaan wacay waxaan yidhi Cabdirashiid oo gabadhu intay daawada dhammaysanayso hadda maqlayo waa u malayha, waxaan rabaa in maxay ahayto loo daayo gabadhaas, amaba haddii xitaa maxay ahayto, because fahmo waa naag nin kala qabo, ilmo yaryaroo yicisay haysataa, ilmaheeda iyo reerkeeda ha u noqoto, gabadhuna ha iskala joogto meesha eedadeeda hala joogto. Eedadu waa mid anigu aan dhalayaa, midda iyada la dhalato markii midda iyadu eedada u ahayd ma ahan. Daawada halkeeda ha ku dhammaysato, markay daawadeeda halkeeda ku dhammaysato ayaan joogto gabadha caafimaadkeeda la baaro lagu celiyo.
Eedadana fahansii maama, eedadana fahansii, ma inanka walaalkiiba? Eedada waxaan rabaa habar yar, waxaadna fahansiisaa say dadkuna u fahmaan.
Maya, markaas eedada haysay wiilkay anaa dhalay, gabadhayda waaye, gabadhayda yaraantaa waaye, anagaa dhalay.
Eedada inanta yar haysay ma inantana eedda u ah misaada eedda ah?
Gabadhaas gurigeeday joogtay.
Okay,
Marka waxaa iri maxay ahayto waxay diiday daawadii gabadhu inay dhammaysato ee
sax. Waaye.
Eedada anaa dhalay baan.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay habar.
Maya, markaas kabacdi
Waa inan aad adigu dhasho, inanta yar eedda u ah.
war mar hore waaye, gabadha anaa dhalay. Warkayga ma fahmaysiin ma adinka?
Si fiican.
Gabadha anaa dhalay, gabadha yartaa eedadeed waaye, wiilkay la dhalatay. Ha dhammaysato daawada intan ku iri, waa ay diiday Fahmo. Markii ay diiday Cabdirashiid anigaa u wacay, waxaan ku idhi Cabdirashiidow Fahmo la hadal, gabadha gurigeeda ha joogto, daawada ha ku dhammaysato, intay daawada dhammaysanayso ha joogto.
Mhm. Waaye.
Maxay tahay markay daawada dhammaysato kabacdina hadday rabto gabadheeda ha wadata, ee bal intay daawada dhammaysanayso dhakhtarka lagu celinhayo gabadhu meesha ha joogto.
Mhm. Sax.
Wuxuu yidhi eedda waxba iga yeeli mayso aniga, waxna iga fahmo inaan la hadlo inaanan la hadlin waxba kama siyaadayaan. Haddaad rabtiin gabadha u daaya, haddaad rabtiinna ka qaata, ma fahante?
Waaye.
Wiilkii waa isoo wacay, wuxuu yidhi: "Hooy, gabadhan aniga walaashay waaye, adeerkeeyaa dhalay, micnaha inaan jiidjiido maxay ahato ima qabato. Gabadhan gabadheeda meeshay rabta ha la aadee, waa u daynayaa, daawadeedana bacan ugu shubaa."
Thank you, Suldaamad. Live goolka qarxiya, live goolka memberka iyo noo
Sax, leef golka noo qarxiya. Haye, lambarkaaga taabta. Haye.
Waxaan idhi, maxay ahayd, u daa meeshay rabta ha la aadee, daawada oon hadda midda laga rabo u dhammaystir.
Waaye.
Daawadii markaas ay u baahneed ayuu u dhammaystiray, waa ay la tagtay dhinacaas iyo Wallaweyn iyo meeshii ay deganeed bay la aaday, ma fahamti?
Waaye, thank you, Musa.
Waxaa iigu xigtay ayadoo gabadhu Xamar joogto oo gabar ayadu ay eedda u tahay oo ina Maxamed Cumar la yidhaah ay hayso oo ay gabadhu dugsi dhigato.
Waaye.
Gabadhaasu dugsigay dhigataabaa laygu yiri. Gabar oo maxay ahayto ay eedda u tahay, wiilkayguna adeer u yahay, ayaa gabadhii hayso igu yiri: "Hooye, gabadhu aaday u fiican tahay, dugsiyay dhigataa, xaaladeedu waa maasha Allah. Maandhoobaa hadday dhigato kudaa meesheeda u daa, ha joogto, dugsigeeda ha dhigato, adiguna waa aad isu dhowdihiin, gabadha ka warqab," baan ku iri.
Thank you, Siham. Haye.
Xaaladda aniga intaas ayaa iigu dambaysay. Waxaa iigu xigtay beryahan oo shalay iyo daraad iyo maanta ah gabadhi inay wiilkii ciidan kusoo dirayso, inay micnaha Dayniile, maxay ahayd, saldhiggii Dayniile ka wacayso, inay micnaha niman askaruhu soo wacayaan. Sidaas ayaa haddana hadda la iisoo sheegay haddeertaan subaxaan.
Sax, saaka lagu soo sheegay baga.
Haddaa la iisoo sheegay, askar baa wacaysaa la yiri, Dayniilaa laga wacayaan iri. Walaalkeedaan wacay dee aniga Cabdirashiid lambarkiisa ma haysto, nin la yidhaha Maxamedaan wacay, Maxamed lambarkii wuu iga qaba waayey. Haddeertaan intaan qadka ku jiro oo ii soo galay, haddana weli islama aynaan hadlin. Balse Fahmo annaga way naga gardaran tahay laba maado. Haddii aad tihiin dad islaam ah oo haddana beesha ku abtirsaday Jidle, haddaad tihiin ood gabadhaas wax ka qaban kartiin, labaa laydinka rabaa, labo Fahmo inay gabadha ma siiso iyo inay haysato oon wax hadalahoo dambaah aysan jirin. Hadalkaas hadalkii ka dambeeyaho waa dagaal iyo sida ayadu ay sheegtay ciidanka hadda maxay ahayto hadda Bakaaraha isagoo ou joogo wacaya ee saldhigga ka wacaya saldhigga
inay ka joojisan.
Inay ka joojiso maahan, hadday rabto inay ka joojin. Annagu kama askar yarin iyo ciidan ayada, ma fahamtay? Anigu naag Habar Gidirhoo cayraana si fiican iyo barta.
Waa run.
Ciddan xumaano igalama dhaxayso, waa ilmahayga.
Maasha Allah, tabaarak Allah.
Jecelahay, waa ilmahaygii, waa walaalahay, waa garabkaygii, waa dadaan jecelahay.
Halo, halo, halo. Halo.
Sug, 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 waan kuu soo dhiibaya, waan kusoo dhiibaya.
Waa dad maxay ahayto
Halo, halo. Halo, wax yar ii
Waan kusoo dhiibaya, sug.
Waa dad Britisha.
Waan kusoo dhiibaya walaalo, dhagaca daw yara sug, ka dhamaysata maamadu kusoo dhiibaya hadalka. Waaya, sax.
Marka waxaan rabaa inaad na kala qabatiin. Gabadhu gabadheeda ha haysato muran la'aan iyo qaylo la'aan, ama gabadheenna ha nasiido muran la'aan iyo qaylo la'aan. Wax dacwaahoo ka dambeeyana yaysan jirin, hana la kala nabad galo.
Waaye, waxaan u dhiibayaa walaalkeed bal haye hadal bal dhagacdo.
Dhagacda kaamirada ma furanaya?
Haad qasab maamada waa furan.
Haye, dhagacda muud ka soo bax.
Asalaamu calaykum
U dir kaamirada dhagacda.
Kaamira ma furanaya.
Dhagacdo, wacalaykum salaam.
War kaamira aniga ma furanaya, ma garateen akhyaari?
Okay, marka waa caadi haddaad aad kaamira furanayn. Dhagacade hooye waxaa jooga Dhagacade oo mataqaanaayo wiilka walaal gabadha walaalkeeda jooga oo ninka bixiyey ah. Dhagacado, soo dhow.
Niyo waan dhowahay, maasha Allah. Koley dhammaantiin waa idin salaamay. Salaan kadib, koley barnaamijkan aniga hadda maalin warkaan isoo gaaray, qaabka igu soo gaaran gabadha ayadoo isbitaal ay ka taala gabadha warka isoo gaaray.
Maryan, Thank you fiqi.
Waan wacay, ayada iga qaban weysa, isagaan la hadlay, amaraan ku bixiyey. Waa nin walaalkeeya. Dad hadda social media iskeena ama kale istaahilana maanan nihin. Gabadha ninka bixiyo labadoodana ay la noolaayeen anigu ahaa. Haddana social mediaha waxaan diyaar u ahay inaan ka celiyo saan u wada dhalanay annaga aan wax isu xalino. Eedaday Faadimaana dee cantuufteeda gadaal u laqdo, dad wada dhashay baan nahay. Yarka Maxamed oo gabadha ilmaha u dhashay, inay mise bugdo qaawiso dee ama gabadheeda hadda ila tirsato waxba macno ma keenaysa, ma garat? Marka
Okay, dhagacdo yara sug marka. One minute, one minute.
Maxamedna lambaraan kala haysanaa. Habeen weed anaa la hadlay, wilaa tagaa eri waaye huu yiri. Ballankii waxaa beentaysay gabadhan ayala lataa beentaysay, social mediaha laga wacay in la caayay, isxumeeyeen waxa dhan macal codadkeeda la ii soo diray, waan hayaa. Nin amar diidan ma aha, nin walaalnimo diidan Ma aha.
Gabadhii waa caradhe. Soo laaba adeer, haye.
Soo laabo, ha.
Nin walaalnimo diidan ma aha. Marka halkaas ma taagno, maamadan cantubteeda gadaal ha u noqdo. Annagaa isu soo waraysanayna, annagaa isu soo waalidka ma soo dhaafin, walaal sooma dhaafin. Deen meeshaan la imaada intaasaaba qalad ahayd, ma garat?
Dhagacadow, horta gabadhii waa dhacda. Annagu hadda si gobonimo leh haddii halkaa mataqaanaayo gabadha yartaana waxay ka tabanayso oo tabashadeeda la xaliyo, waa waxa arrintaa halkaan u joogno oo gabadha yarta halkaa ka oynaysay. Bal hooyo, adaan rabaa inaan hadalka kugu soo celiye. Dhagacadde waa Maxamed, hadalkiisa waa maqashay, bal maxaa uga jawaabaysa?
Waxaan uga jawaabaya horta wiilkayga waa salaamayaa, Cabdirashiid waa boqorkii cidda, waa sankii Soomaali ka baxay, waan jeclahay, maasha Allah, la-aantiis abaar waaye. Laakiin Cabdirashiidow, inay la tirsato maamadu gabadha waxba keeni maayaan, waxba hay dhihin eedo. Aniga arrintaas iyadoo qabooban wax ka qaba ku iri, waxna kama aadan qaban. Hadda iyo danna war kale meesha ma yaalo. Fahma gabadha ama ha haysato ama ha nagu soo wareejiso, wax doodahoo kale ma jiraan. Askarta macnaha ku meeraysanaysa Maxmed Aamiinna, askari askariyaan u haystaa, askari oo maxay ahayd dayniila joogaana waxba igama qaadi karo.
war Stos ii joog marka, halkaa ii jooji maama. Marka Qalbidhaya muud ka soo bax. Marka Dhagacdo, yara sug, yara sug, yara sug, 1 minute isugna hal dheere gabadhaas hadalka xaq u leh.
Ozil.
Warkiisa maana maqal, waa ka maqnaa luuqa.
Isug. Dhagacadow, hal mar isug, 1 minute inaad isugdee. Dhagacadow, shuruuc baa meeshaan jirtee. Ina adeer, hal mar Dhagacadow, no, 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 Dhagacadow, bal isug, bal horta Dhagacadow isug, bal 1 minute ina adeer, 2 minute baa rabaa gabadha yarta inaa siiyo. Maanta dhan bay gabadhu maqlaysay, xaq bay leedahay. Sug bal Dhagacadday, sugin adeer. No, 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 horta bal isu yara sug.
Hal mar.
Hadda Dhagacadda ma ku tuuraa marka? Waa yahay walaal.
Hal mar, hal mar ani maqal, hal mar imaqal aboowe. Aniga ma maqlaynin, dhegeyso, hal mar isugdee.
Niyo
Horta Dhagacaddu wuxuu sheegaya, horta ani maana maqal, luuqa layga soo wacay. Dhagacaddu wuxuu yirina waa rabaa oo unu dhiiba meega.
Adaana ku xiga sooma hadalka, adaana ku xiga, adaa ku siinaya marka.
Aniga waa diyaar, Dhagacadda ha hadlo haddaa wuxuu yiri ha igu soo celiyo, maqlaynin.
Haye, Dhagacaddow qaado marka. Qaado.
Hadda tuuq dhahayana ha ka hadlo, tii haddaa ha igu soo celiyo.
Waxaan kaa rabaa
Hal mar waxaan rabaa 50 cent ii deg landheere ama tabeebe qof ii deg labadiina.
Dhegeyso, eed Faadimo, goorma
War 50 cent waxaa manaa la tuurtay.
Sika anaa raba inaan istuuro.
Aniga waxaan wada hadalnay maalintii aan ku iri gabadha daawada ha dhamaysato.
Isuga, isuga hooyo, isuga, hooyo, isuga.
Isagoo iyo khalad baa dhacay, anaa dabca inaan
Aad tiri kama celi karee ama ka qaata ama u daaya.
Deg warka, naga
Maalintaas wargoysay, aniguna maalintaasaan ka haray.
Deg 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 deg, 50 cent.
Goormay ahayd?
Isug Dhagacadow, Dhagacadow, isug Dhagacadow. War hal mar isuga, qof baa hoos jooga. Maama isug, maama isug, adiguna iis waxa iisoo qabta. Qofka hoos jooga soo qabta, qofka hoos jooga hal mar hala soo qabto. Maxaa ugu qoran?
Magacee wataa?
Isuga nowhere, isug dee, ha soo qasab baashaan jooji, iisoo qabo. Maxaa ugu qoran ina Maxamed aa kula raadinay? Ii sheeg ee Qalbidhay, maxaa ugu qoran?
Filsan ina Cumaraa ku qoran, Filsan ina Cumar.
Okay, Filsan ina Cumar haddaa aragtaan daaqadaasaa u bannaan, daaqadaa laga soo qabto. Maama, kaamirada fura marka. Ha kula hadle, ha kula hadle Dhagacadde. Daaqadaas waxay u bannaan tahay gabar lasoo qabanayo, waa tanaa marka Filsan Cumar. Okay, Qalbidhay.
Maama, goormaan aniga adiga wada hadalnayo? Goorma gabadha daawo la siiya?
Dhagacdow yara sug. Waa ku siinaya, waa ku siinaya Dhagacdow dee, hal mar anay fasaxdo waa ninkaga dhex baxay.
Cabdi Cumarow hooya Hooya, hooya saaran. Cabdi Cumarow, hooya saaran.
Isug marka, hooyo kaamirada ha loo furo. Mudgala. Maama, kaamirada furo. Filsan Cumar, Filsan Cumar, muudka ka soo bax. Filsan Cumar.
Anigo maamadaas kaamirada loo furi maayo, annagaa is xalisanayna dadkaan.
Shuruuc baa jirta meeshaana, sugniyo bal horta niyo Dhagacdow adeer isugdee, maxaa khaldan?
Hadda sugila, maamada kale ma u furan tahay? Maxaa qaldan?
Shuruuc baa jirtee, waxaan waxbaa qarqarinaysid baaba meeshaan ku jiraba, jooji.
Dhagacadda sidiisaba wax khaldan buu ku jiraa, sababtaa gabadha ninka wuu meheriyey.
Maya, inaba sug, sug, buhle buhle, yara sug, yara sug, yara sug, yara sug. No, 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 buhle, sug, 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 sug. Filsanay, salaamu calaykum. Filsan, kaamirada fur.
Mihir may sheegana, mihir haday sheegana anaa siina, mihir ka badanaa.
Wallaahi waa taasaa. Meherka waa 300. Kaamirada Filsanay waa kuu soo tuuray, fur kaamirada, furo.
500 oo silow, 500 buu ahaa, 500 ha ilaawin.
Haye, haye. Filsan, Filsan Cumaray. Haddii nama maqasho.
Filsan abaay markuu kuu soo diro ku dhufso.
Khad qofkan khad adi maxaa ugu tuur wey?
Ee ku dhufso abaay Kaamirada furo, kaamirada furo.
Waa kuusoo tuura hadda, waa u tuure.
Haye haye.
Taan on dheh, taan on dheh, kadib safe dheh. Haa, si tartiib u fahansii ina Maxamed kaale, qaybta fahansiiska adaa qaabilsanaaye, bal fahansii.
May maqlaysaa?
La hadal.
Filsane, Filsan, may maqlaysaa qalbi? Filsan, Filsan, ma joogtaa qalbi?
Iga xun Bay ku tiri qadka iga xun bay ku tiri.
$1 maxaa ugu diri weydeen marka markii hore?
Hadda okay, laakiin aan gabadhan waa u diray. Anaa u diray iyada.
Abow meesha ay ka joogaana saas ee noo qadkaa ku yaro xun.
Khadkaa ku yara xun. Suga marka aamuska xoogaha la badiyo, shaashadana noo garaaca.
Hal doolarka wuxuu ahaa.
Haa, halkii doolar haddaayay maqlaysaa. Filsan, mana maqashaa?
Hadda waxaa sheegaysaan soo dira dee anaa.
Filsan, hadda mana maqashaa? Iyadaa la hadlaysa gabadhana, internetkii bay ka khafiifinaysaa.
Abow hooyo ku hadlooya, iyada lambarkeeda waa gooni weeye, shaqo isku milihin.
Okay, adoo halkaa kala hadlaya waxa ku tiraahdaa camera lagu soo dirayaa meel turn on baa soo baxaysa, kadib safeta taabadha.
Abaay fiiri, Filsan, Filsan u dhiib hooyo macaanto. Filsanay ee abaay, kaamirada waxaa suubinay mataqaanaa, ku dhufso. Muhiimadda waa inay kaamiradu furato weeyaan, mafahanti? Ee meela kusoo baxayso oo ku dhufo oo geeska eh, ama adaa furan karaba.
Haddaa u tuura, haddaa u tuuray. Turn on dheh, turn on taaba dheh, turn on taaba dheh, turn on taaba dheh, turn on taaba dheh, kadib safe taaba dheh.
Ma taabatay?
Kadib haa, waka.
Haa, waka, maasha Allah.
Muudka. Muudka, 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 muudka u sheeg muudka.
Muudka ka bax baay, muudka ka bixi hooyo.
Haa, gabadhii magaaladan Beledweyne ugu caansaneed baa timaaday. Maama ina maamo maamo
Ilmaha wicitaanka iska daaya dee. Aga waxaad suubinaysaa ilmaha ka dheeraaw dhe, gabadha gadaasheeda joogto hooyadii ka dheeraaw dhe.
Telefoon qabanina, dhagacdii baa wacay.
Telefoonna ha qaban, dhagaca
Okay, qalbi dhayo, qalbi dhayo mudiga.
Kii kale wacaya, iska tuur dheh, WhatsApp iska tuur ku dheh.
WhatsAppka mayadaa la mobilkan hooyo ma lahana.
Abaaya iskale.
Gabadhan waa walaasheed hoo, way is dhaleen reerka.
Filsan.
Waryaa dhandhandhan kada maamada telefoonka.
Koolka caadigu ka wacayaa, maxaa
Hadda waa la
Maaha, waa caadi. Maya, koolka WhatsAppka iska delete, waa caadi hadda, waa caadi. Bismillah. May maamada hadda waaba la arkaybe, waa caadiye, wax weyn maxaa wuxuu qarinayaa jira, waxbaa jira, cidda wax waalaysaa isira. Salaamu calaykum hooyo.
Dhagacada marna ciidan buu u dirayaa, marna maamadu wacaya, waa mucjiso.
Waxbaa jira.
Hadduu ciidan iigu diraa waaba ii dhacan laheed oo baay.
Maya, sugdee, maya, sug, isug, isug bal. Maama, salaamu calaykum hooyo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Hooyo, soo dhawow hooyo, soo dhawow, soo dhawow. Arrintan maxaa ka tiraahday? Bal maxaa ka dhahaysa arrintan haddaad maqashay?
Waayo, arrintan waxaan ka dhahaa wixii aniga aan Ilaahay igu og yahay oon ogahan aan ka dhahaa. Wiilkana igama dheera, gabadhana anigaa dhalay, ma garat?
Waa garta.
Ma i maqashaa?
Haa, haa, haa.
Meeshaan hebel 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 iskaga riix iyo hebel iga iyo aaqara la'aanna sideedaba ma fiicno.
Sax.
Ma garat?
Haye.
Ma maqlaysaa? Gabadhan wiilkaas walaalkeed e waa guursaday, walaalkeeda hadda qadka ku jira ayaa ku mehriyey, madaxiisa ku helay. Annaga nagalama baryin, mana nala warsanin. Asaa shalay oday u ahaay, asaa walaashay waa rabaa yiroo ku hoos ooy, asaa ku daray, ma garat?
Waa gartay.
Lacag $50 waxaan ka ahayn oo sharaab iyo maqaayad looga cuno waxaan ka ahayn oo sheegan kara ma laha, ma garat?
Haye.
Meeshaasaa intuu gacanta ka qabsado baraa wageeya wadaadda hooyadiisa. Aniga ayada weligayn iskama hor imaanin. Dheg adeerkaa inaa qabay waa u jeedaabe, adeerkaa inaa qabay moo aniga ayada iskama hor imaanin. Hooyadiisa ka horreysa oo gacanta u qabsaday baraa wow geystay, ma garat?
Haye.
Annaga wixii asi hooyo adna hooyo ay ku yihiin, walaalkaa shalay haddaad u xilato asagana walaalkaana askugu daray reerkaada dhaqaaniraho waa ku darnay, ma garat?
Waa gartay.
Sidin oogu darnay oon oogu sabarno walaalkeed aan oogu darnay, annaga nooguma hambeynin.
Haye.
Ayadoo tacbaan ah oo Ilaahay kuma qaadaa tahay gabadha haystimadeeda tacbaan leh oon kab wadanin oon maro wadanin oon boorso wadanin ay ka imaaday. Way maqlaysaa Faadumo, mana hafri karo oo horteedaan ka leeyahay.
Sax, waa maamada wiilka dhashay.
Waa maamada wiilka dhashay. Waxa awalna loo geey oo hooyadiisaa ka horraysa aan niri, haddana ay ayadoo kaboole ka soo kacday, ma garat?
Sax.
Wiilka ilmo ilmo guursadow ahaay, laakiin habartii inay dhaliil tirta laga rabay ma ay dhaliil tirin. Gabadhayda ilmaha bidaal ayadoo ku ahaa ka imaaday, ma garat? Haddaas la jooga boorsadeedii iyo waxeedii way ku maqan yihiin. Annaga kama ana daba kicin gabadhaas cadow Ilaahay ka siiyey.
Haye.
Hadday Faadimo wax ku tari jirtay ama ay ku tarayso waa loo joogaa, ma ana arkin. Annaga waxay hooyanimo iyo hambabac iyo hadal ay nagu tirina ma ana arkin.
Ma aragt.
Wax ay ku dartayna ma arkin.
Sax.
Yaa kuu soo sheeray maxaa?
Waa un walaalka haddaad heshiin wayseen shalayaa Ilaahay kuma qaadaa tahee walaalkaa iskugu taree gabartaa cadaad ka dhashee faraha ka qaadaa aan ilmahayna ku haysanay annaka, ma garat? Haddiya dan gabadhi way weynaatay, hooyadeed reeraraa yeelyeelatay, way bara kacday, ilmo kale ay dhashay. Haddee annagana awalba dad baadiye ka yimid oo magaalaha gadaal dambe ka soo galaan ahayno, dad hantee ku dhaama ma nihin. Ilmaheedii ayada waa isku dayacan yihiin, ma garat?
Waa gartay.
Aabbihii dhalay waa joogaa, baa inas u soo talo xijaab ama asbaati u kada ma ogya $50 oo Maxamed Aamiina nasii laleeyahay indhama saarin hooyaan ahe gabartana in badan anaabahay, ma garat?
Imisa haysa adugu?
Shilin kuma sheegta shilin. Ayadana hooye ahaan intay u soo hambaabacda gabartaydii dhalatay ciddii shalayba qaraabada ahayn sooma ay dhihin mahafraayiye galabtii liis caraabinaya la joogaa eh.
Sax.
Hadalkeedana waa maqlay inuu dagaalkan wixii ka dambeeya dagaal waa inay laheyd waa maqlay. Iyada hadday awood leedahay, Allah awood leedahay wax dilayso oy wax dilayso oy wax dili karta ha disho.
Naag habar gidiraa ahayd weliba habar gidiraa ahayd.
Ina Cumar waxay degan tahay magaalada, ma garat?
Haye.
Adinka walaalaha annagaa tihiin. Haddaad noo kala dhexaadinaysa oo hadda gabadhaas masaakiinta oo hooyadeedna wax laheen aabaheedna wax laheen intoodana saboolka ay tahay dad waa la dhashay. Walaalkeeda hadda meesha fuulo ehelnimo maka dega ehelnimo una uu cabatow ah soo galaa ma ogiye iyo walaalkaa wax adduumaha waxun ma dhihi kartid oo la aaminsan yahay ma
Maamadan Maama Faadumo hadalka waxay tiri Maama Faadumo waxay tiri laba mid baa meesha taala. Maama Faadumo hadalkeeda haddaadan maqlayn, Maama Faadumo hadalka ma siiyaa saa u dhegaysatid adoo meesha saaran ee u hadasho.
Iyada sii.
Ha, Maama Faadumo, adiguna hadalka qaado, maamo.
In alle intay qabto waa la ogaana waana waa la siinaa.
Haye.
Haa.
Haye, isug maamo, isug marka Maama Faadumaan hadalka siinayaay.
Hadalka waad siine, hadalka waad siine.
Hadalka sii aa lagu yiri hadalka.
Hadalka sii.
Ha. Haye.
Hadalka sii.
Haye, ina Maxamed maxay tiri?
Maxamedna ha.
Maxamed, ha, Maxamed Baafin, ha, maama qaado.
Ilaahay qofka raadinaya waa asaga.
Maamada horta hadalkeeda waa maqlaayay, waa runteed. Macnaha waxa weeye maamo weyn waaye, anigu ma aana salaamin, maxay ahayd salaantaydu ma aysa gaarin, waa runteed. Gabadheeduna kab iyo karin la'aan waxay u ahayd naag dhuumatay ahayd oo reerkeedii ka dhuumatay. Qofuna hadduu dhunto kab iyo karin laguma raadi, dee asagaaba tegey, soo maahan? Maxay ahayd markii horena way naga dhuumatay oo anoon ogeynay inta gurigii gadatay baxday. Markii damboy timidna xitaa baabuuraacii dahab aan suuqa u geeyo baabuuraac inaan uga dhiga aan rabay. Cabdirashiid waa ka jooge eh, ayadoo Afgooye joogto, ciidan Afgooye joogo, Shabaab meelaha Afgooye jooga ay qabteen ee laysoo wacay ee la yidhi ma soo celinaa gabadhan.
Aan iri maya, ha soo celinine. Walaalkeedan inta waxaan iri lacagtii baaburaaca waatanaa, soo yiri bar iisoo tuur, aniga ayadan Afgooye uga soo wadaahe, barka kalena hayso adigu.
Nimankaas sababtay u qabsadeen oo dhexda ugu galeen maxay tahay?
Sababtay ugu qabsadeen ayadii gabar kalaa fakadahay, marka gabadha kale ciddeedii ayaa micnaha
Ayadaa ka dambeysay, ayadaa ka dambeysay, maamadaa ka dambeysay.
Ah, mudii gal, mudii gal, mudii gal, mudii gal. No, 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 mudgal, fahma, mudgal ku soc maama.
Gabadha kale ciddeedii, gabadha kale ciddeedii ninay u fakanaysay gabadhaasaa. Marka ciddeedii ay dhaheen gabadhaasa naloo qabtay, ka hormariyeen, sidaasaa lagu qabtay. Markii loo qabto gabadha ciddeedii ay la wareegeen, anigana waa lay soo wacay: "Maama, gabadhan idinka fakatay ma idiin soo celinaha?" Leeyiri. Maya iri, gabadhu meeshay rabtay tegaysaa. Taleefonkan ku celiyey. Taleefonka markaan ku celinayay, dee waa qof baabuur soo raacday oon saad wadano ilma sidee inaan lacag u tuuraan raba, way iga qaba diiday. Taleefonka dhaway dansatay. Cabdirashiidaan wacay, wuxuu yidhi: "Eed haddare Afgooye iga soo wacday agtiisa meel ah, lacagta bar ii soo tuur, barna adigu iska hayso, maadaama ay wadanka soo gashay." Sidaasaana ugu tuuray lacagtii qaar. Waxa weeye markii horena way iga dhuumatay fahmo, markii dambena way iga dhuumatay. Qof dhuuntay oo cararaayo oo reerkiisii iyo ninkiisii amar la'aan tegana, wax anigu aan ugu raadiyo, qaab aan wax ugu raadiyo ma aqaano. Runtaa fiicane waa mid.
Sax.
Midda kale, maamada waxa weeye waa maama, waa runteed. Anigu ma aana salaamin, iyaduna iima soo dirin salaan, aniguna ma aana salaamin. Been lama sheego.
Sax, oo ismiidan aqoonba.
Laakiin wax xumaana kama sheegto, isma naqaano. Midda ah micnaha
Okay, ma isbarateen adiga iyo maamada? Ma wada hadasheen? Kool caadi ma ka wada hadasheen?
Kool caadiya kama aanaan wada hadlan, oo gabadheeda markaa irina wada hadashii, adooga iyo habartii labadaba ila hadashii, Ilaahay baa igu maqlaaya. Waxay tiri: "Adoogana islama hadalno, hooyadayna haddeer ma joogto ee qalaafay jirtaa, way ka maqan tahay," tiri, meelaan taleefon lahaynay jirtaa, ay igu tiri markaas. Midda kaloo haddaan ka hadlo oo hadda gabadhu ay ka dhawaajisay oo ah micnaha waxay tiri waa dagaalamaya. Aniga dagaal iima yara. Wiil maxaa tolaha naa Dayniile ayaa bahalkii muxuu ahaay, waxaad imaanaysaa saldhigga Dayniile. Dagaal qofkii og aa og wuxuu yahay. Wiil indhamadoobaad oo weligiis Dayniile tegin, oo weligiis askari raacin, oo weligiis askari wuxuu yahay ogeyn. Waryaa askari ana hebel hebel hataa lambarkaasaad leedahay, waa aan ku aqaanaa, gabadhaasaa saldhigga kaasoo dacweysay, saldhigga imow. Waxa warka iga keena waa saldhigga imow. Maahan anugu jidlana ku duuli maa, raaw macalina ku duuli maa, kumana duuli aqaan, qof ku duushana maahay. Intaasna waa aan ka gobsanahay, laakiin waxa iga keena waxa ay gabadhoodu samaysay ee ku qanca.
Haye, okay. Maxamed maxaa ugu qoran? Because of waxa labadii hooyo waa joogaan, waxaa loo baahan yahay gabadhiina waa joogtaa. Wiilkii Maxamed ahaa adigu dhashay mee?
Wiilkii Maxamed hay anigu aan dhalay waaba mashquulba, waaba nin ciidan ku socdo oo ciidan iska waardiyeynaya mana joogaa.
Maya, ciidankii iyo waxaasoo dhan annagaa dhammeynay. Safe weeye arrintiisa dhan haddeer dhameeyey. Intaan saarnaa hadda kula saarnaa baan dhameeyey.
Seed u dhammaystood aniga iigu sheegi weyse marka?
Hadda weydii Maxamed, waxaad tidhahdaa so safe maa xaaladaada waa safe Maxamed, cid u socota iyo cid shaqo kule ma lahanba.
Calaa kulli xaal aniga saasaan ogaay. Dee waxa weeye meesha la
Maya, annaga hadda wacnay, annaga hadda wacnay saldhigga Dayniile, connectionka annagaa lale. Waxaan ku nidhaa waxaa liin gudbiyey dacwadda Maxamed laga gudbiyo dacwad feega Maxamed aa laga fogaado, way kasoo laabteenba, umaba socdaanba. Marka hadda waxaan rabaa Maxamed TikTok ma imaan karaa? Maxamed TikTok ma imaan karaa? Gabadhi waa joogtaa, hooyadeed waa joogtaa, arrintaasaa u xalino.
Maxamed May maqlaysiin?
Ha.
Mashquul ah. Maxamed mashquul waaye, TikTokna ma imaan karo. Hadalkaasna waa laba walaalayaal oo dad islaan haddaa tin in la isku cabeebana waa laga fiican yahay. Maamadu waa mahadsan tahay. Wiilkayga dhagac hadda aad u bixiseen, anuu Cabdirashiid aan u aqaanaa, wuu mahadsan yahay. Gabdhaha kale dhammaantood way mahadsan yihiin. Fahmo, laakiin adduun iyo aakhiraba waxay samaysatay hele, wixii ay samaysatay hele. Gabadha ama ha haysato ama ha nasiido, war kaloo isa saaran ma lahan. Maalin walba dood iyo afar nin iyo afar naagoo kale ordayso, taleefana kala socdaan iyo maxay ahayd waddada lagu istaagaa iyo waxaas, dagaal iyo dood iyo qajajac ma dhammaanayso. Gabadha ama ha nasiido ama ha haysato, ha la ogaado. Waxaa kaloo meherka meesha oo aan ka maqlaayo oo hadeertaan meherki may ka qaadaana maqlaaye. Meherku wax alla wuxuu yahay Maxamed loo dooni maa, anaa bixinaye. Ha soo sheegato asagoo xaqaho warqad ku qoran oo isaguna uu sheegayo, labadooda ay isla og yihiin oo ay macnaha isku waafaqsan yihiin.
Okay, biilka cunugtiinina
Okay.
Ya.
gabadha biilkeeda ilmaha gabadha
Waxay dhahday ama ha soo wareejiyaan ama ha haystaan, hadal ka dhexeeya ma laama tirahda. Anuu ma dhalin, wiilkayga dhalay tiri.
Oslo, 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 amiya ku darsado.
Marka he inaan adeer gabadhaan rabaa inaan siiyo maanta dhanka sodohda hadlaysa, gabadha ma hadlinba.
Ha. Ma gabadha waa qaadanaysaa.
Dood in la saarnaado lama rabo.
Ayaa marka
Dee gabadha inaan ka hormarno diidaya.
Waraa war ma idiin sheega?
hordhigay.
Dood in la falan saac in dood la saarnaado waa
Maamada soo saar yaa abo, maamada soo saar.
Falanqa ma jirto.
Maamadii way dhacday, meeday?
Maamada dhagaxa
Soo qabta taleefonka ka dambeeya, soo qabta.
Maxaa maamada isla akoonkiisa ma wadato? Way soo laabanaysaa maamada, way soo laabanaysaa ee adigu hadalka qaado, ku soco.
Afar iyo labaatan
Diyaar.
Haye.
Horta maamada waxay tiri ay ka dhawaajisay hadaydii, waxay tiri waan u daaweynayna gabadha eedu u tahay gabadha aa loo keenay tiri, sax? Haa, gabadhi waa loo keenay.
Filsan Cumar waa kuu soo diray, soo qabsa, meeshii taaba, meeshii taaba adeer. Haye.
Ee dhegayso marka abow, gabadha horta waan soo wacay, waxaan ku yidhi abaayo gabadhi waa tacbaana iga tahay, way iga suuxaysaa, way qaylinaysaa. Marka quraansaar iyo waxbaan usoo kixiyey, quraansaarka waa la keenay, ayada hataa gabadha way joogtay eedada ah, waa isla tagnay. Markaa isla tagnay kaarka oo wuxuu ira ahaay $5 ahuu bixiyey, 150 ay ahayd, $5 ka jar.
145.
145. Gafuurka intuu tuuro oo yidhi lacag ma hayo, waan soo shaqaynayaa baan aniga gacanteydii ka bixiyey. Ninkan hadda ilmaha u dhalay aa bixiyey. Ma fahanti? Waa soo qaatay, xaafadii baan imaanay. Xaafadii markaan imaaday aniga xaamilaan ahaayey, gabar baan xaamilo la ahaa. Waxaan ku yidhi walaal aniga ma joogi karo, qur-aankii maalinta horeysa waa la saaray, daawooyin iyo dhir iyo waxbaa lasoo siiyey. Waxaan ku yidhi waan tegayaa, qof 8 biloodna waan ahaa, gurigayga baan aadayaa. Waan ku yidhi guri dadow dulsaar kuma ahaan karo. Maalintii waxaan dhirtaa waxaan u dhamaatane waan soo celinayaa, maxaa tahay? Bes gafuurkuu tuuri isagoo lacag iga bixinin oo gabadheeda halka maalin ay soo mutaysatay ahaa buu gafuurka intuu tuuro uu yidhi naayaa meeshaas igama geynaysid, ninkaas ilmahaas u dhalay a haysto, tanna soomaan halkaanay joogaysaa. Laba nin oo askari ah bay maamada intay soo wacay waxay tiri waryaa makuu diidahaa labadaas nin oo askariga u gey alla igu keenaa kuri guriga eedadeed anoo joogo. Aan iri ninkii hawri oday dhaleen baa kuri korkayga ha soo taabto, ma fahanti? Cabdirashiid iyo waxay waceen ma garan, dad waa isu waceen, waa isu waceen. Markii dambe u noqon weysay, shibuu yiri, wuu iga gaabsaday. Wuxuu yidhi ilmahaada soomaan haa wado ahana isoo sheegan, kuma soo sheeganayaan kuri walaal $5 kaaga jirtaan ku yidhi, lacagta daawada anaa la baxay, weji fiican imaan siinin gabadhayda anigoo xaamile
oo shaashada milyanka ku tuura. Haye.
Anoo xaamile ah intaan soo kaxay aan keenay aa burbaleen aa ugu furtaa erabowe, ma fahanti? 1000 shilin adoo iga siinin, haddana waa wadanaa baa ku yidhi. Askarina soomahan warqad caddayn ha iila imaadaa ku dhahay, ma fahanti? Warqad caddayne ha iila imaadaa ku dhahay, gabadha cid iga qaadi karta ma jirto. Maxkamad hadday noqoto diyaara u ahay. 3 sanay jirto waagaas, saddexaas sano ilaa intaas, ilaa isbitaalka la soo maray, ilaa naaskan siinaya, ilaa iyo daawadeeda, ilaa iyo muxuu ahaaye ii sheega caanaheedo, diyaar baan la ahay, halay siiyo. Muxuu tahay? Waan bixinayaa baan ku yidhi intaas, haddii intaas lay siiyo waa diyaar baan ku yidhi, waagaas waan bixinayaa baan ku yidhi. Maya ma tahay 1000 shilin kuma sheegatid baan ku yidhi. Maalinta ani isbitaal aan ku dhalayay oo waxaan ku yidhi ehel iyo qaraabo ii joogin oo gabadhayda aan u shaqaysanayay oo markaan dhalay ay tahay xaamiladaan u shaqaynayay, markaan dhalay lasoo waco la yidhi haye walaal Maxamed Soomaan haa, islaan hawrintay soo Maxamed Soomatiid haa walaal, waxaa la yidhi gabadhaas way dhashay, isbitaalay jiiftaa, daawadeeda soo dir. Wuu ka dansadaa ku yidhi walaale, ma fahanti? Dibdambe iima soo wacin. Gabadhii waan dhalay ayadoo adiga bilooyin jirtaan aniga Xamar imaaday.
Filsan, sug sug sug, yara sug, yara sug. Filsan, ma kaamirada furatid? Filsan, may kaamirada furata oo u furta maamada?
Sug horta, kaamirada way furinaysaa, sug ana hadalkaygaan ka dhamaadee.
Ku soco.
Ilaa iyo intaas aniga ku
Dhamayso, haye. Shaashada 2 milyanka noogu tuura laan dheereeyay oo memberkii taab.
Maamada Marka waxay ka dhawaajisay Muudgala boowe, muudgal maamada iska daaye, idhegayso marka boowe.
Haye.
Ilaa intaas cunugtu markay yar tahay, cunuga wax walba u baahan yahay, daawo u baahan yahay, daryeel u baahan yahay. Waa ogta dee aabbaa tahay, ilmo inaad dhashaa dhici karto. Dhibaatadu leeyahay waad ogtahay, soo maahan?
Haa.
Ee marka waagasaan daaweeyey kaarka waayaa, kaarka iga bixi oo Ilaahay igu ogyaan ku haddaan been ka sheegay, afar cunug baan ku dhala aan dhalaan ku yidhi, gablan iyo guri madow Allaha ii joojiyaan ku haddaan been ka sheegay been ayakana ha ii dhaartaano.
Woman, thank you.
Kitaab 114 aan ku qarcaa, ii mari reerkaan anaa ku harayo, 114-ta halay mariyo. Haddii ani daawo isin jireen oo cunugtaasaan ku dhahay maalintay dhalatay ilaa intaasaan ku dhahay isbitaalaasa oga wareegay, saa way xanuunsanay, saa mar la yiraahdo qumiya hayso aan geeyo shifo, maraa isbitaallo geeyo, saasaa iskaga dawareegaya. Weligiis daawiga moo bixinin, weligiis kabdacsi ma gadin. Haddana heer wuxuu gaaro u dhan ayaa aniga kaama dhalin, adaa iska dhashay, cunugtaada ama waxbarashadeeda iyo daawadeeda bixi, haddii kaloo yiri laamiga dhig, baabuurta ha jiiraanuu yiri.
Khadra Faarax, thank you.
Ma fahanti? Marag iyo markhaatiyayna leedahay. Macalinka dugsiga wuu joogaa maalintii wuu wuxuu yiri gabadh damiinaa la rabaa, ayaa damiinkee aabeed 20 jir wuu joogaa, hadduu war kaa yeelayaan ku yidhi hala baxaan ku yidhaahday, waxbarashadeeda damiinna ha ka noqdo.
Waa gartay.
Macaday dhigataa.
Haye.
Waa la wacay, wuxuu ugu jawaabay: "Asalaamu calaykum, maxaa lagu dara?" Wacalaykum salaam. Ani haddaan dhalay haddii kale waxba niigama gelin. Naagti kuu keensatay ilmaha soo lama joogto, uu yidhi. Haa. Wuxuu yidhi aniga erfo maxaa la jir dharkii oo dugsiga lagu dhiganayay aniga shaqo kuma lihi, ma gadayo, waxbarashadeeda ma bixinayo, daawadeeda shaqo kuma lihi. Naagaa dhasho, yidhi, ayadaa iska dhashay, ha iska bixiso. Haddaan been ka sheegay, macalinka dugsigu waa kan. Way xanuunsatay, takhtaraan geeyey. Walaalkay aniga iga yar oo abti gabadha u eh baa wacay. Wuxuu yidhi: "Walaalow, aniga waa soo cararay, waxna ma haysto, qof shaqaysanayo miihi. Waxaan imaado yidhi gabadhii oo tacbaanahe, maxaa daawadeeda bixiyo?" yidhi.
Shaashadda milyan ku tuura, haye.
Wuxuu yidhi daawadeeda iyo ayada wax iga gala ma jirto, yidhi. Walaal, gabadha walaasha way haysataa, ama ha korsato ama ahaan oo kale, caafimaadkeeda ayadaa og. Shalay baa ayadaa haysato, yidhi, wax iga gala ma jirto, daawadeeda waxba iga gelin, uu yidhi, caafimaadkeeda wax igama gelin, waa kaa ee wax iga gala ma jiro. Waa igu soo noqday, wuxuu yidhi: "Walaalkay, walaalow, daaweyso," uu yidhi, "gabadhan haddaad daaweysan karine dee saa yeelaysa adaa og." Shibaa iska dhahay. Daawadii gabadhaa ii soo dirtay, ma fahanti? Gabadhaa hee ii soo dirtaa ku dhahay, waa iga bixisay. Waa la jooga gabadhii. Markii daawadii ay qaadatay ayaama ay joogtay, gabadhii way ka dartay. Wiilka hadda qolka waa laga caabay gabadha lagu leeyahay, qolkiisaan tagay, gabadheedoo sakaraad oo nafta halkaa u taagan, haddaan been sheegay, wuu joogaa wiilka u yar, isagana waa dad caawiye baa u tegey. Waxaan ku yiri: "Walaale, saasaa leeleeyahay," baan ku yiri, "gabadha aabaheed saasuu leeyahay. Walaalo, aniga maanta walaal wax ii daaweyna maqa, walaalahay wala sabaal waaye, hooyaday saasoo kale. Shalay anaa u shaqaysan jiray, shaqaale ahaan jiray, maraan dhar u dhaqo iyo maraan waxaan ku yidhaahday aan maqaayad ka shaqeeya ahaan jirtay. Garow ninkii jooga wuu ogyahay, anoo xaamilo, ayada xaamilo la eh, inaan shaqayn jiray. Reer Garow way ogyihiin, kala bar kala bar ree enji, ma fahanti? Bes waa la baxay. Wiilkii aa wacay. Wiilkii markuu wacay, anoo biyo kelmadii biyo ismaraynin oo yidhi waxa iga galay hadday dhimato iyo hadday nooshahay.
Dee buu hadlay, muud lagama saari karo dee, degde muud ba laguma saari kara, soo laabo, haye.
Aniga
Adiga maaha, adiga maaha, qof kale, haye.
Ozilo, hal mar jaanis sii hal mar hal.
Wuxuu yidhi marka Abow, muudgal, muudgal, anaa dhamaysanaya, adaa baxay, muudgal.
Muud gal, ha dhamaysato gabadhu, ha dhamaysato.
Muudgal, hooyo way baxdaa, waa ogaa bow.
Fiisa lagu raadinaa mase inuu wax la xalliyaa la rabaa?
May, hadda waa xalinanaaye, gabadhu hadda ha hadasho ina adeer, maxaa gabadha hadalka ku diisa?
Muudgal, muudgal.
Bal dhagac doo sug, awalba adaa arrinta qas, hadda innaga xalinayna.
Ha, anaa joogay, iska bax, anaa joogaya.
Waxba ma aana qasin xal, haddii wax la xallina anaa
Bes
Haddaan xalinaynaa, waa kala tuuraynaa wixii turxaanta, waa in la bixiyo.
odaygood.
Gabadha cuqdad bay qabtaa, cuqdadeeda ha nafistee, daa gabar lama aamusiye, hadal adeer.
wiilkii baa wacay walaale, wiilkii baa wacay, waa taqaaniina oo malaynayaa. Wiilkii baa wacay, codka waa la duubay, gabadhan waa u diray, maxaa lahay oo la leeyahay ina Maxamed. Wuxuu yidhi: "Walaale, wax iga galay ma jirto," yidhi, "walaale, hadday dhimato, hadday nooshahay, waxba iga magan. War gabadhaada dareen aabbanimo kuuguma jiro miyaabuu yidhi. Yaa gabadhaada isbitaal Digfeer inay ku jirto waaba kuu sheegaye, hataa intaad daba kacday baraasoo yidhi meel la dhigay gabadhaas inay dhimato inay nooshahay. War wuxuu yidhi ayadoo caafimaad qabto, ayadoo caafimaad qabto baan go'aan ka gaaro," yidhi. Soomaada garan. Marka wuxuu yidhi: "Abaay, gabadhaas saas miya ahaa?" Anu wuxuu yidhi: "Gabadhaas anigu waan daaweynah," uu yidhi, "wax kale kuuma qaban karo, waa kaasaa daawadeed anaa bixinayo." Marka ay isikoo 20 jir eh oo ayeydii joogto oo eedadii joogto oo adeerkii joogo oo waxaan ku yidhi birikamaa hadalka in laiskaga daba harayn ay og yihiin oo birikamaa inay hurayn ay og yihiin, shalay xaggee jirta gabadhooda marka isbitaal Digfeer joogtay oo wiil soomaalinimo soomaalinimo iyo islaamnimo markuu ugu daaweynayay xaggee jirtay?
Okay, soo koob marka, soo kufi marka, soo kufi.
Shalay markay caanaha gabadheedaan ku dhahay aniga aan cafaayadaha ilmaha dado aan ooga bedelayay xaggee jirtay?
Haye.
Ii warayso hadda marka xaggee ka soo baxday?
Haye, bes halka ii jooji, halka igu jooji marka.
Ii weydii.
Maamadana rabaa. Maamo Filson, Filson qofka ku jira hal mar soo bax, muudka soo bax. Haye, kaamirada, kaamirada, kaamirada fur, kaamirada fur.
Haye haye, muud waa kusoo baxay.
Kaamirada fura baay, kaamirada fura, hooyo u dhib, kaamirada fura baay.
Waa kuu soo diray. Turn on, turn on dheh, safe dheh, turn on dheh, safe dheh.
Baloogna iska saar, wuxuu kusoo wacaa dhow, baloog ka saar hadhow markaad gabtidaan ku dhahay ka qaad.
Aniga waxaan rabnaa meeshii ka fur, meeshii u sheeg, meeshii u sheeg, qalbidhay waa kuu sheegaya, u sheeg Filson.
Kaamirada way furmi laada habee. Walaalo, kaamirada way furmi laada habee.
Horta iyadu waxay
Walaal, way furmanaysa haddaayba sutay furmatay. Bilaa kaamira maamadu ma hadli karta dee, dhibaatada jirta.
Kaamirada baay waxaa suubin marka laguu soo diro ku dhufso meesha geeska ee ku dhufso oo midigta xaggeeda jirta ku dhufso.
Turn on dheh. Sug, 23 second kadib baa u dirayaa, sug.
Codkii anigiina Maxamed codka ma iisoo dirdhe andaare dadka u daare.
Haye, soo dira bal, soo dira.
Haa, wiilkan wuu joogaa.
Okay, Filsanay, 7 second kadib baa kusoo diray isag shaashadda milyanka noogu tuura laandheeryaal hal mar.
Kursi siina.
Haye, haddaan kuusoo diro, ku dhufso, ku dhufso meeshii taabadhe, taan on taabo oo midigta, kadib safe guduudka u sheeg, luuqadiina iskugu sheeg.
Hee.
Okay maamo, horta gabadha yarta hooyo Faadumo iga daa. Waxaan rabaa hooyo Faadumo waxay ku tiri, maamo ma maqlays?
Haa, waan maqlay, waan maqlay, haa.
Okay maamo Faadumo hadalkeeda hadday wax kaa raaceen wax ma ka jawaabaysaa? Waxay tiri aniga maamada ma is noqon, maanan is anaqoo isanan maanan is aqoon bay tiri, salaantana dee islamaanan gaarin, marka bal soo dhawow.
Waxaan ku leeyahay walaalkay, waxaan kuu sheegaa. Faadimo horta awal ehelaan ahayn oo wiilka gabadh wiilka duqda dhashay waaye.
Sax.
Ilmahayga iyo ilmaheeda ilmo adeer laba wada dhalatay dhashood waaye.
Labadooda dhalatay dhashood
Balse meel islama aanan joogin.
Sax.
Haa, marka isku meel ma aanan joogin. Innagana baadiyo Itoobiya baadiyaheedaan joognay, ayadana waxay joogtay ayadaa magaalada ka warqabto, mare Xamar joogtay, mare Baraawi joogtay baa iyada ahayd.
Haye.
Waayahay.
Thank you, Landheere.
Marka gabar hadday guursatay oo gabar walaalkeed ilmaheeda la dhashay ay guursatay, anigu lama aan la hadlin, lamana anna ilama soo hadlin. Markay leedahay ninka gabar laga guursado ma lala hadlaa mase qofkii wax guursadaa laga guursadaa dadka raadsada? Waa su'aal adiga kuu sheegaya.
Inay Faadumo kusoo raadisay ahayd. Inay Faadumo kusoo raadisay ahayd sida caadiga.
Ma ay soo raadinin, saas ayayd waan ku qadiri, kumaan xumaynin. Meeshan aniga jooga iyada waa joogtaa, meesha aniga iyada joogtana anaa jooga. Hooyadaa waaye gabadhaas, ninkaas walaalkaa waa ilmo yar, ciddaas la noolaa shalow calaf alla kuugu daray, soco saa u iro u tagtay macal gaari raaci ina dad ehel isceebe ceebe waa laga xun yahee. Dhagihii ayadu u xirnaya gaariga ku raacday, boorsada ku gadatay, ma garatay?
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
May maqlaysaa?
Haye.
In saakay gabadhayda 8 sano gadaal marsatay ayadoon kab iyo karin lagu sheeganin oo awalna waalidnimo iyo xurmo aan lagu sheeganin, inay saaki ficil oo adduunka iyo aaqaraba ku rooneen Faadimo ay oga imaada meeloo wiilkayga ay tiraaho oo annaga shalay ceebta la aamusneenoo gacantiina ma qabato, waa wixiinii faraha iskaga qaadna, ilmahaada ama korso ama iikaan aniga aan lahay, marna aniga hay marna ayada wadanaysay, inay saaki tiraaho hadalkan hadal ka dambe dagaalow degaa ay tiraaho hinjibaada Faadimo ayadoo intaas loogu sabray wiilkeeda wacaan laga haynin, war ma aragta daaxilihii loo gay wanaag laga haynin, haddii cunug u dhalatay war laga haynin, Ilaahay kuma qaadaatay hadday dhalatay intii 8 sano ka gaarto wax laga haynin, inay saaki tiraaho marna hinjibto marna isa soo taagto, aniga taas horta ceebay ugu tahay. Halaha iga fakadaaba bini aadanaana ciil iga fakadeen ma ogiyo. Faadima hadda saakay weji ani iigu dooday iguma hortaagno, adaan kuu sheegaaye, ma garat?
Haye. Waa sax.
Walaalkayow, ruux dhib qabo, ruux dhib qabo wuxuu ku qabo Wiilashaydana midkaa hadda macmacda ku hayo oo meesha qadka fuulo waa midka bixiyey, waa midka bixiyey.
Hooyo.
Haddaana walaalkiis wax ooga qaadi waayey, waa un cabaytowey walaalkaa ha xumaynina loo aamusnaa ma ogi wax wanaag oo u yaalla ma laha, ma garat?
Horta waxa uu qabaa laga qaadaa maxay yihiin?
Gabadhaas way dhib qabtaa. Faadimana maxay ahayd waxay baxsatoy hadda ku abaal sheegani male. Hadday xumaan iyo waa jirtaa iyo beriga awoodaan isticmaala ay leedahay iday u taallaa, laakiin gabadhaas Hadday dhimato saqiirkan ay qaro, hadday nooshahay waa naag annaga na xisaaban oo nooga naga dhimatay, ma garat?
Yaa awoodda loo isticmaalaa?
Hadday habarta dhashay ka hormarta hal axad oo qowskan aniga ahay hal qof intiiska nool yahay, Faadimo xoog waa wax u sheegan kartaa hadda iyada xoog isbadaysa, laakiin af bini aadan kuma qaadanaysa. Intan aniga nafta haddaa afka lii qabto, gabar intay iga dambayso Faadimo indha saari maysa gabadhaas. Haa, waa kuu sheegaa aniga.
Hadda haddaan indho saarin dooda xad isaga galaysiin marka
Waxba aniga ii soo horjoogsan, ani Faadimo weji ay igu soo horjoogsaday wax igu warsato nooma dhexee.
Waxay ahaydna waa iskaga aamusnaayo, waa un dadka mawada macaane adeerkiin wiilkiis haddii hooyadiina waxaasoo kale annaga intay laba da'aad iyo saddex da'aad ka dhalna waa iska wadanaaho, waa iska wadanaaho. Intay ka xoogaystaan aan wadnaa, wiilkeedana ayadaa wadan wayse. Markhaatina adinkaa ka ah naag fakatay waa markii la leeyahay aniga dhalaa ka soo horreeyay, maxay ii soo wici wayse?
War wiilkayga waxa wataadnaan soo siine la hadla.
Naag gabadhii shalay camal ay nooga soo tagtee gabar wax lana waa ahayde, xaggee idin dambaysay?
Yaa hooyo Faadumo.
Maxay noo dhihi wayse?
Waxa weeye macnaha codka horta isiiya, horta isiiya bal hooyada hadalkeeda wax iga raaceen.
Ma garat, ma garat. Faadima waxbaa idin jibaadin.
Waan ku siinay, waan ku siinay, ha dhammaysato Faadumo isagu.
Isiiya, isiiya hooyada hadalka ha dhamaysato.
Faadima waxba yaa idin jibaadin.
Haye hooyo, haye.
Walaalkayow, aniga intaasaan kuu dhamay, awalna warka waad qabta.
Okay, thank you hooyo. Marka hooyo Faadumo hadalka ka qaado marka.
Aniga waaba iga dhan yahayba, waa kuu dhameey.
Maya, waxaan rabaa marka waan soo koobayaa.
Hal mid, hal
Faadumaan siini,
Waxa
mid abo, hal mid, hal mid,
Faadumaan ku soo xiri.
hadashay karta waa rabaa.
hal mid hooy.
No, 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 Faadumaan ku soo xiri, Faadumaan ku soo xiri. Faadumo qaado, muud ka soo baxa.
Waa ku soo celi.
Isug hooyo, Faadumaan ku soo xiri.
Waxa qaad.
Faaduma, meeshii muudka uga soo baxnaa kuusoo taabanaya, kuusoo diraa. Muudka ka saar qofka Faadumo la jooga.
Hadal no.
Okay, haye. Marka hadda waa caadi Faaduma, hadda waa caadi Faaduma, hadda waa caadi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
La hadalka.
Walaal, ani waxaa ahay gabadha oo wiilka la dhalatay oo
Waa soo gelaysaa qofka kaamirada, qofka hadlaya kaamiradu soo gelaya. Hooyo, hooyaa joogta, hooyo Faadumaa joogta, hooyo kalaa joogta, gabar kalaa joogta, kaamiradaa soo gelaysaa, kaamiradaa ku hadlaysaa. Bilaa kaamiro hadal ma ogolin, waana iska qaadaysaa. Waxaan ceeb adeer, iska qaad. Maamooyin waaweyn baa.
Adeer macaan, ani social
No, no, adeer iska qaad, adeer iska qaad, may adeer iska qaad, ceeb weeye, iska qaad.
Isticmaalo dee adeer.
Ya.
Adeer, ma isticmaalo, in lii duubtana ma doonaya, laakiin inaa wax yar kula hadlaa rabaa.
Adeer, cidna ma duubayso qolkan adeer, qolalka la duuba maaha adeer. De maxaa khaldan? Maamo waaweyn baa kaamirooyinku u furan yihiin, soo gal adeer.
Iska daa, iska daa, iska daa, iska daa, joog aday, joog aday.
Maya, hooyo u dhib, hooyo u dhib, maya, hooyo u dhib, hadday hadlayso u dhib, ha soo gasho.
Waxaas dhaaf. Maya, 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 macnaha hala duuba iyo halaga dhacayo waxaas anuu duubitaan iyo waxa shuqul aniga 50 mar i duuba, laakiin midaan idin sheegaa. Horta Soomaalidu waxay tiraa hawraar sidii daba ari haddaan loo faydin ma fayoobaato.
Horta ninka loo doodayo maa la keeno ninka maa.
Mid gal, haye, waa la keenayaa, isug qaado maamo.
Ma maqlaysin? Hawraar sidii daba ari haddaan loo faydin ma fayoobaataa la yidhaah.
Haa hooy.
Ma fahantay?
Sax.
Waxa weeye reerkii gabar fiican helaana inay reerkooda oy wanaagga gabadhooda kula xiriiraan waa qasban canhu, ma fahantay?
Hawraarsiga hee. Absolutely.
Gabadhan anaga adeerkeen baa dhalay, adeerkeenaa dhalaan ku wadana maahane, annaga wanaag kale kuma aanaan wadan, runta haddaa kuu sheego.
Sax.
Adeerkeen baa dhalaan ku wadana maahane, wax wanaagahoo kale annaga kuma oonaan wadan, laakiin adeerkeen baa dhalay. Maamadana waxa weeye Faaduma, macnaha wax dhegta hadda loogu soo shubay sheegay maana, wax awal hadal awal ku jiray maaha, waa hadal hadda luuqa looga soo diray. Waxba hadal ku luuqayaan la isaga soo dirin. Aniga waxa weeye waa dagaalay tiri, anigu dagaal idinka idinma qabo, laakiin ninkii u yimaad wiilkayga ee shaati duruus macnaha dowladeed wata, anugu ninkaas waa ninka la hadlaa.
Sax.
Qofkii keensadana markaas isagaa soo baxa. Aniga markii horena hadalka waa ka dhawaaji inaad ifaantiin isku dayayaa, haddana waa aan ka dhawaaji.
Okay. Haye.
Dariis dowlad ninkii wata ee u yimaad wiilkayga, ninkaas waa aniga ninkaan la hadlaa. Markii horena waa aan ka dhawaajiyey. Ninkii soo wacana markii layswaco oo layska daba tago isagaa sheegaya. Soo waxa fahamta maahan.
Sax.
Laakiin aniga gabadhana uma wado, walaalkeedna uma wado, hooyana uma wado, oo hooya waa anoo kale. Waxa weeye waalidkana waxaa isku xira sideedababa waxa weeye ilmahooda. Dadku haddaysan is aqoonin ilmaha ay iska qabaan wanaagooda isku xira, mise waa beentay?
Waa saxan tahay. Landerial memberkii taabtay, memberkii taabtay.
Aniga waxa weeye gabadhu hadday inta ii timaad ee tira hooyo, hooyadayaa tana, hooyadayaan la hadlaa, hooyadayaan aadaa, hooyadayaan u socdaa, hooyadayaa kan ah, hadday i tiraahdo anigu hooyaan ahay, hooya waxay mudan tahan, hooya waa og tahay.
Haye. Sax.
Ma fahantay?
Intaan waa.
Beeniyaan layska dhaadhicin dadka, Ilaahay baa daalacanhaya. Aniga waa kuu sheegay markii horena fahma waa iga dhuumatay, markii dambe gabadha soo dhashay timidna way iga dhuumatay. Waana la sheegi doono, dad badanaa sheegi doono tii ay la dhuumataaba xitaa hadda nool oo aan ii dheerayn. So wax fahanta maahan walaalayaaloo, dood waa laga fiican yahay.
Sax. Haye.
24 saac qajajac iyo dood iyo kanay ahayd iyo kiyay ahayd waa laga fiican yahay. Intaasoo dhan oo barnaamijka oo ciddu soo martay oo ama hooyo soo martay ama gabadhu soo martay, waxa maxay ahayto aniga aayad qur'aanaan aqaan kaa akhrisa maaya, maxay ahayto aa ka adag, ma fahamti?
Sax.
Wixii ay soo aqriyoon oo dhan meesha uu biyo dhac ah uu isagu shubanayo. Anigu markii horaan ka hadlay nuqdigaas, markii horaan ka hadlay xaqa ow qabo oo laga qaadaa Maxamed Xuuye.
Maxamed cidna xaq kama qabo. Gabadhaas hadday meher sheeganayso, meherkeeda waa la siinaa. Dood maahan, shuruudna maahan. Waqtiyaan ku ballamaynaa, waqtigaasaana ku bixinaynaa. Anaana bixinaayo. Maxay ahayd, Maxamed loogu tegi maa. Waa mid, waa qowl. Qowlka kale ee gabadheeda xaqeeda, ninku asagaa dhalay. Hadduu dilo iyo hadduu doodo, hadduu qadiyo, hadduu wax siiyo, asagaa dhalay. Ma fahantay? Xaqa asaga iyo Alla u taalla ee adinka idiinma taallo. Inay siiyaan oy wiilka gabadha ku wareejiyaan iyo inay bataatanba ka aamusaan, labadaasaan ka rabaa. Warkaan kaloo doodahoo la qajajacayo, habar iyo oday iyo wiil iyo qaraabo iyo tol iyo laysugu soo kacaa, meeshaan kama qormo. Ama gabadha ha
Aye. Bes, halka hadalkii dhig, halka hadalkii dhig, marka halka hadalkii dhig. Maamoy, maamo ka soo bax, maamo bahalkiiyo gabarey, maamada waxba ha u sheegin. Maamo, muud ka soo bax, muudka gabadha iga qaad dheh, muudka iga qaad. Hooyadan waxay taagan tahay warkeeda ugu dambeeya.
Dhigta ma saarateen oo moobeelka dhig.
Sug bal maamo, gabadhii meeda muud ka soo bixin lahayd hooyada Qalbidhaya?
Hooyo, hooyo, u yeer Filsan, u yeer hooyo.
Adkaata wallaahi. Meherkaagu waa imisa?
Oo Beledweyne joogto waxba go'aan ma gaari kardhe gabadha.
Qalbidhaya, meherkaagu waa imisa?
Muudka ka bixi.
Meherkaagu waa imisa, Qalbidhaya? Maamadan waxay tiri no, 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 Qalbidhaya jooji, maamadu muud ka soo baxdee, jooji kolka. Maama, salaamu calaykum. Hooyo.
Maamada la hadal abo, anaha ii dambeeya warkood la hadal.
Maqlaysaa?
Maamadan hadalkeedii ugu dambeeyey waa kaasaa, waa xirtay. Waxay tiraahday Waa maqlaysa soo ma?
Halo. Baa wallaahi ma arag.
Yaa maamo.
Calaykum asalaam waraxmatullah walaal. Ma i maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Horta ma i maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Soo qof bini aadan oo dad muslin oo ashahaato oo sharci ku dhashay oo sooma nihin?
Haa.
Dad ashahaato oo muslin ah oo sharci ku dhashay sooma nihin?
Haa.
Adaan jawaab kaa rabaa.
Haa, haa.
Dad islaam ah oo sharci ku dhashay oo muslin ah sooma nihin aan ku iri.
Haa maamo.
Haa iyo maya adaan kaa rabaa.
Haa.
Nacam.
Waa nahay maama, waa nahay muslimiin.
Haa iyo maya adaan kaa rabaa aan ku iri. Dad
Haa hooyo, haa, haa.
Codka diyaarad saare ka qaaday.
Soo maaha.
Codka ku dhegdhegaya.
Haa.
Hadday leedahay gabartiis maqal ade, gabadhu asaga dhalay oo 8 jir ah xaq kuma laha, lamana weydiin kara. Hadday iyada leedahay shareecada hadday qabtaa iyadaa la su'aalaha, ma garat?
Sax walaa.
Maalinkay dhalatay iyo berigay 8 sano jirto gabadhaas xaq kuma la aabeed haddii la yidhaaho, sharciga hadduu u yidhaahaa dad muslin ahaana xaqii ayada ku leedahay.
Ay maama Faadumo, waa wala muud ka soo bax.
Ayadaa u cafisan kartaa, ayadaana ka qaadan karta. Wixii u tahayna al'aankaas ma aqaano aniga.
Haye. Qalbidhayo, adaan rabaa inaan hadal ku siiyo. Meherkaagu imise ahaa?
Ani meherkayga 300 weeyaan.
Maxaa tiri?
300 ee maama Faadumo waxay tiraahday hadday hadda 300 waa u baahanaa dhahdaa, waqtiga qabsanaynaa, anaa bixinaya tiraahda. Ma rabtaa meherkaaga?
Waa u baahanahay.
Maama Faadumo, muud ka soo baxa marka. Muudka, muudka, codka, codka, codka.
Gabadhayda xaqeedana waa u baahana walaale.
Tabebe sug, tabebe sug. Ma aha maamadan rabna muud ka soo saaro. Ma Qalbi, haa, Qalbidhayo meherkeedii u baahantay, waqtigee qabsatay?
May maqlay? May maqlay? May maqlaysaa?
Haa, maanta ma bixinaysa? Haa.
Maanta iyo berri iyo berri dambe xitaa bixi maayo. Warkeyga ma maqlee?
Haa hooyo.
Aniga ma awoodo maanta iyo berri iyo berri dambe. Waxaad fahamtay soo maahan? Midda kale, macnaha gabadha xaqeedii, gabadha xaq horta xaqi gabareed yaa u dooda? Xaq gabareed aabihii dhala ma u doodaa mise uma doodo?
Hooyadii dhashay baa u diidaysa, aabbihi hadduu gabay.
May maqlee?
Haa.
Aniga shan caruur ahaya, weligoodna aabahood ma arag, abadkay ma aana arkin. 1000 shilin oo ow sido na weligay ma arkin. Gabadhayda meel lagu guursaday iyo meel lagu aqalgeliyana weligay ma aana arkin. Ayadoo shan ilmaa wadatayna ii timid. Hadday ii timidna waa gabadhayda.
Inaad dadka ma sheekadan soo hordhigtid.
Waa soo may, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya, soo aruurinaya, sug.
Celcelinaya wax dulmiyo badan baanu aragnay.
May maqlee? Ka waci. May maqlee? Marka cid gabar ciddeedii ay haysato, ay maanta dhahaan gabadheenna annagaa haysana, xaqeedii yaana rabnaa, Aniga warkaas waa ila qaldan yahay because gabadha ciddeediiyaa haysata. Aniga kuwa aniga aan hadda haayo, macnaha ciddeedii haddii macnaha ma waxaan leeyahay ilmaha xaqi gabadheedu ma waxay leedahay ilmahayga xaqoodiyaan rabaa, ayadoo ciddeedii hadday haysato.
Okay, salaamu calaykum. Okay, horta salaamu calaykum. Horta dhegeysta marka, dhegeyso maama Faaduma, dhegeyso. Horta intaanan wiilka dhegeysan baan rabaa inaan kula hadlo. Horta haddii Ilaahay laga baqayo, wiilka gabadha yarta oo xanuunsan oo qalalka qabta inaad biilataan, ina korkiina waajib bay ku tahay. Wiilka aabbaha dhalayba way waajib ku tahay iyo adigoo hooyadii, ma fahanti?
Waa sax, laakiin say sax ku tahay aan kuu sheego.
Waa haddii Dhegeyso, dhegeyso haddaan dhameeyo hooyo. Haddii gabadhan ay shuruuc intii gabadha hooyada ilmaha ay haysanayso aad ku biilaysaan oo Sabtida iyo Axadda ama Khamiista iyo Jimcaha gabadha iyo reerka u imaanayso, reerkii aabbaheed oo aabbaheed la joogayso, gabadhan waa ogosha. Gabadhan gabadh wax diidan ma aha. Tol baa la yahay, qaraabaa la yahay, waxaan wax lagu kala tegi kara ma aha. Ilmaha meesha yaalla, ubad baa meel yaalla, ubadkuna waa intaasa sanay jirtaa, 12 sano bay jirtaa gabadhu mise 9. Waa wax waa daawan kartaa, wax waa akhrin kartaa, wax waa dhegeysan kartaa. Cuqdad bay waxaan ka qaadaysaa, waxaan wax fiican ma ah. Aniga Meherka gabadha, gabadheeda de gabadheeda ee dhashay.
Cuqdada ka qaadaya.
Marka hooyaa tahay, waxaan adiguna ha ku talinin. Caafimaadka Ilaahay baa keena, Ilaahay baana dadka ka dulqaada. Hooyadan kale iyo reerkan kalena reer
War gabadhaan Horta adigu nigo gabadhaan ma jirana. Gabadhaan aabaheeda awowgeeda shala daraad soo wacay, maalin afraad soo wacay ayada ruuxeeda oo yiri gabadhu hadday jiran tahay aanu u imaadno. Jawhar joogo yiri waa imaanayaa gabadha jiradeedaan u imaanayaa. Markaasay igu tiri oo yiri gabadhu ma jirana, isbitaalna kuma jiro, mana aana gelin. Hadda asaga codkiisa kuma qashii karaa. Wanigoo barabagaankan waa kusoo daalinaya, barabagaanka intay iska daysiin warka saxda ha laga qabto.
Hada waxay fahansiin waxa jira muxuu yahay? Adigu sina waa u saxantaa, sina hooyo waa u qaldan tahay dee.
Sida aan u qaldanayniyo waa lay bada, aniga waa xakaaray,
Aabaha naftigiisa loo baahan yahay, aabaha keena dhig.
Ma aanan dadka macnaha aanan ka maarminan aan u hadlaa fahma meelay joogta maaha inaan ka hadlo ma rabin, laakiin tolkaanan ka dhammayno, qof tolka ka dhammaanan ahayn. Walaalayaalo, waxa waaye dood iyo qajajac meeshaan ma taalo. Waxa waaye dadkan waa dad wada dhashay, gabadhan ciddeedii haysatay.
Okay, wiilkii hadda, wiilkii ma wacdid, wiilkii ma wacdid, wiilkaa dhasha ma wacdid? Ilaa wiilkiiba hooyo mar walba dadku waxay u fahmayaan day dhegayso, 5200 baana daawanaysa. Hooyo always wiilkeeda hadduu xun yahay, wiilkan hadda dilaaga ah oo wax dheedila Isug, maya, kuma siinayo, isug, adi hadal waa kuu dhammaaday, dhegeyso.
Abo, hal mar hadal ma siin kartaa adoo raalli ah?
Hooyo, nimankan Al-Shabaabka oo dadka qarxiya oo baabi'iya, hooyooyin baa dhalay, way u doodaan alla cadaalad wiilasheeniya, dad bay laayeen de. Soo dhahdaa hooyo always waa hooyo. Wiilkaaga inaa u hiilinaysa dadku kuu arkaan. Sidee xeero loo xagta ilkana ku nabad galaan? War reerkan sina kuma kala go'daan. Gabadhan waa gabadhiinni, inaad biilataan xaq bayna ku tahay, meherkeedana inaad bixsaanna waajib bayna ku tahay. Wabillahi tawfiiq. Wiilka hooyo ii wac.
May maqle? Wiilka horta qadkuu kusoo jiraa, wiilka horta waa wacay, qadkuu kusoo jiraa kowdhe.
Haye.
Wiilku gabadhaydi halay siiyo inuu yaraa xaq ma u leeyahay?
Haddii maxaan ku idhaahdaayo gabadhii ay mas-uuliyadda qaadi weyda, haa.
Gabadhu toddobada horta fiiri, meel hoosaad ila tagtay ee annagu aan kula tegahay, dhegayso.
Ila tag, ila tag.
Toddobada shuruudood oo aysan naagtu ilmaha aysan mas-uul uga qaadi karin oo aysan u hay karin, ma taqaanaa adiga? Diinta ka waran xaggeeda.
Adigu ii sheeg.
Calaa kulli xaal, toddobada shuruudood ay shuruud kamida gashay gabadhaasu. Haddii ay guursatay gabadho oo nin qabo, ilmaha kale ma qaadi karto, macnaha hadduusan ninkaasu raalli ka ahayn oo uusan ninku xabadka u garaacan. Arrintaas waa lagu daalay, mar horaa laga hadlay.
May fahansii meeshaan, may meesha ay fahansii, ilmaha ma qaadi karto, maxaa ka wadaa?
Mar horaa lagu dhibtooday.
Maya, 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 arrintan ifahansii, maxaa ka wadaa?
Haddii naagta guursato, ilmaha waa laga soo qaadaya ninka ay guursatay, mas'uuliyadda lagu wareejinaya.
Sharciyadaas marka sharciyadee weye?
Ha, diinta ku afaaraas diinta ay gashay, marka waa ka gaban.
Sharcigaasaa marka qabanaya maama gabadha.
Ha, qodobkaasaa qabanaya. Hadday guursato, ilmaha laga soo qaadi.
Qaban waayo, ma qabanayo miya macnaha?
Oo ninka gabadha guursaday ballan qaado soo mas-uulka maaha oo.
Hadda fiiri. Okay, hooyo, wiilkaan rabnaa bahashaan oo dhanba, wiilka kadib waa xalinaynaaba. Aabihii mee?
Fiiri, waa sax. Wiilka qadka kusoo jiraa, may maqle?
Ha.
Aniga adeerkeeda ilmo u dhalay.
Walaal, hal iyo labaan ka dheema ay fasaxdiin oo aniga.
Warkayga ma maqle?
Ha.
May maqle, may maqle. Aniga adeerkeedan ilma u dhalay, afar caruurahan u dhalay, ma fahantay?
Ma iyada adeerkeed?
Haa, gabadha hadlaysa
Haye.
Adeerkeeda aabeed la dhashay weeyaan, wiilka waa ilma adeer ruma labadooda.
Ha, waa ogahay, waa ogahay, haye.
Cunuga ugu yaro waa gabadha hadda halkan ka hadlaysa oo dhahaysa aniga imxaabsanaysa oo gurigayga askar looguma keenin ood u diiday inay macnaha ay ka hadasho meesha. Waxa weeye iyadoo hal sano jirtaan kala tagna. Weligay iyo Allahna 1000 shilin uu leeyahay ma aana arkin. Haddaan qadka haddaan asaga soo gelina odaga weynka ayagoo waaweyn oo intooda la egay inta raadsadeen oo soo barteen.
Ku qabaanu shilin ku siinin, bal maamada noo fahansiiye, ma isaga ku qabaan?
Adiga marka haddii adiga ninkaagii uusan shilin ku siin oo adigu aad ilmahaagii korsatay, ilmahaaga ilmahay dhaleen miyaad marka ku cadibaysaa adigaagan hooyada iyo ayeeyada?
Ka jawaab su-aasha, su-aasha ka jawaab.
Marka ilaan haa, anigaba layma biili jirin, wiilkayguna biili maya ilmo uu dhalay, afkeebay ka timi. Mideeda kaleeto adiga waarid baa tahay.
jawaabto, ha ka jawaabtee sii deeyay halka su'aal.
Hooyadan waa hooyo baadiye, adiguna hooyadii magaaladaa tahay. Day laba ninoo walaalaa idinkala qabay. Fiiri hooyada magaaladan wadanka reerka isku haysa, hadday ilmihii isguursadeen, day ay gabadhii gurigaagii soo gashay, aduu ahaa waxa reerka isku xirayay ee inaad la ficiltamta ma ahayn.
War lama ficiltamin, ilma la haysan karaa
Isuga horta baasha fogeynina idinku.
Gabadha waa aragteen oo gabadha dhaqankeeda taqaaniin.
Ma yara hadallaay, hadalka ma yara siinaysaa?
Ma taqaaniina, ha dambaabinina walaalayaalo oo dad
Hooyoy, hooyoy, horta bal isuga, bal horta bal isuga. Dadkaan dadkiinaan oo dhan ina adeeray, dadkiinaan oo dhan soo ma rabtaa ina hadashaan? Isuga niyo, soo ma isuga, waa kuugu xiraya.
Madooba cidna caayi maayo, cidna habaari maayo.
Waana kuugu xirayaa.
Anaa haystee.
Caadiyaan ka hadlayaa, ma garataa?
Haddee anaa haystee.
Okay, weera saddexdaa daqiiqo kusoo kob kadib buu hadla sii.
Hadalka aad ku soo celcelinaysaa wuxuu yahay shan baan dhalay, shantaa anaa korsaday, gabadhaydana ninkii meelay ku dhashay ma ogeyn, shan bay iila timi baad ku celcelisay. Marka haddaad adigu iskorisay, wacyigi wacyigii ma ahane. Adigu haddaad hooyo waxhaysata aad ahayd, gabadhan maaragta ammaanada ah ee haddana hooyada awto ilmahaagii la dhalatay, miyaad rabtaa waddadaad martay adigu inaad marsiisid? Oo waxaad leedahay waad ku cariiqsanaysaa.
Isug maama Faadumoy, waa uga jawaabaysaa, waa uga jawaabaysaa, sugde. Waa maamo, dadkaan maasa saaran baa hadlaya, isug.
Dabaaq miyaa waxaagu? Dabaaq miyaa? Marka gabadhu adeerka u yahay miyaad ka goynaysaa ee wiilkaaga kuu keenay? Oraxaas waa xaqdarro, oraxaas waa dulmi, run baa kuu sheegayaay. War waxaa waa dulmi. Waxaa tiri hadday xaq ugu yeelato ka badan bay kugu leedahay meherka.
Halkaa ii dhig marka, weeroy, halkaa ii dhig, 3 daqiiqana waa hadlaysay.
Biilkeeda war maxaa khaldan dee?
Saddex saddex daqiiqa ina siinaya, waxba ma khaldanaa.
8daas Sano ilmaha maxay ahayd biilkooda adigu ku dul saaran? War maxaa khaldan dee? Maxaa habarta maxaa dhacay?
Maxaa kugu dhacay adiga?
Ha.
Weero, moodgal. Weeroy, waa lagaaga hadlayaa, moodgal.
Hadda waa la xiri rabaa mo.
Iyada maaha qof kale oo Maamada laga ag hadlooyaana.
Yaa weeye. Haye, moodgal. Buwadle qaado in adeeryaalo soo kokoob, wiilkaas sugaya anne.
Horta hoosila inaad Dulmi badan baad dhegaysanaysaa, dulmigana inaad sidiisa uga hadashid ma rabtid.
Fahmo.
Waxaad wadaa suba salaax iyo hooyo iyo heblaayo, iyadoon cidna la caayaynin, ilaa cidna la habaarin baa dadka runta loo sheegaa. Maamadan dulmi bay ku jirtaa. Labada reer baa anagu waa isu dhegaysanay, nima kala xigaan, iyaga isula kaaya yimi, iyagaana iska kaaya xigaan. Laakiin absolutely intaan hadallada dhegaysanayay reerkan kale, anigu hadalladiisa wax faara iyo wax dhibaataa kuma qaban. Maamadani 59 maxaa la odhan jiray, jantubaydh bay gashay, jantabaydh miyaa la odhan jiray, bay gashay. Ilaa alaana inan yaray aayo u tahay ayay waxay ku leedahay ilmaheeda ha wareejiso oo ninku ha qaato. Ilmuhu maanta waa imise jir? Waa 9 jir. 9-ka sano ilmaha intuu ka gaadhay aanay biil siinayn ee masruuf siinayn ee meel ku ogeyn ee aanay la xidhiidhayn, ay maanta isagoo 9 jira leedahay ilmihiisa ma qaadan karaa, ma la siin karaa? Diinta dhigaysaa waa ta
Buwadlay adaa iga booba haddaa waxay tiri waa biiliyaa, waa biiliyaa bay tiri.
Adeer baldee isuga daqiiqadaha iga cunaya ee maxay hayta ay maanta ku hanjabaysa ilmihiisa ha qaato. Horta meel anagu ay ku qoran tahay diintan ay ka been sheegaysana ha joojiso maamadu. Qararacdan iyo indha adayga inta leegna maamadu ha joojiso. Ilmahani kor iyo hoos xaq wuxuu u leeyahay hooyadii inay say u haysatay u haysato mas-uuliyaddii ay 9-ka sano kusoo gaadhsiisay, iminkana ay kusii korsato. Mas-uuliyadda ka maqani maxay tahay? 9 sano ay soo gaadhsiisay.
Laguna biiliyo, biilkiisana lagu siiyo oo meel loo saaro. Inanka inanta la dhashay iyo reerkan baa ii soo hadhay. Reerkan inanta la dhashay totally maamada markaan ka reebo, inanku nin wax kala goynaya maaha. Inanta shalay isagaa god cagaar u geliya, maantana wax buu suba salaaxaya. Heerkaa xaaladdu hadday gaadhana maaha isaga oo magac iyo ilmaadeer iyo qabiil iyo reer la ilaalinayo in gabadh yaroo masaakiina lagu dulmiyo waa khalad. Isaga laftarkiisu waana dhegaysanayaa. Haddaanu inanta waxba u goyn karaynin, ummadda Soomaaliyeed ha uga baydho. Imikiyo dan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa inaadan hadalladana waadna soo hordhigi doontaa dadkana, inaadan waana u jeednaa hadaladooda iyo biyo dhacooda. Hadalkan ummadda Soomaaliyeed buu dhex yaallaa. Gabadhan sidii ninkii qabay halkan loo, ninkii dhalay halkan loo keeni lahaa, inantan iyo hooyadeed u wada fadhiyaan, isagana loo soo fadhiisin lahaa, ilmihiisana uu u biilan lahaa. Berrito hadday wax noqoto ama guursato ama dhoofto ama hanti la yeelato, waa loo kala ordaya. Ina hebel bay noqonaysaa, qabiil bay noqonaysaa. Isagaa dhalaal duqda halkan fadhida ayaa arjiyo u qoranaysa, raadsanaysa, ag fadhiisanaysa, odhanaysa berigan ayeeyo ku ahaa. Taasi ma soconayso. Ilmuhu markuu yar yahay uu itaalka daran yahay buu u baahan yahay garbaha in la qabto. Markuu weynaadana manaaficiisu leeyahay, wixii garbaha qabtay inay manaaficadsadaan bay xaq u leeyihiin. Hadiya dan idantan yar ninkii dhalayna ha la keeno, xaqeedana inaadeer meel ha la saaro.
Soo kufi beelo kaa dheerata.
Maamadan indhaha caddaynaysaana sida reerkan sharafta lehi u hadlayo ha isu dejiso oo hanjabaadda ha joojiso. Cidna kama xoog weyne, cidna uma hanjabi karto. Dayniile annagaa geynayna haddaan u baahano, annagaa kharashka ku bixinayna, annagaa xidhayna.
Jooji, jooji.
Cid ay ka xoog weynta ma jirto maamadu.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Ha joojiso akhlaaq Akhlaaqda ha la hagaajiso.
Halkaa dhig. Halkaa dhig. Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig. Madgal ee Saalaxow qaado. Hooyo, dadka meesha saaran weeye. Hooyo, dadka qabiilka meesha saaran sida Saalax.
Maamada ceer waa xir.
Maamooyinka waan salaamayaa. Salaamu calaykum. Laba kelmadood baan idin hayaa oo keliya.
Muudka ka qaado asalaam.
Horta
Wacalaykum assalaam, ku soc Saalax.
Horta shaydaanka iska naar maamooyinka la
Maamada maxaa u ladnaa maxaa
Hooyo, laguma maqla. Dadkaan siinayaa 10 saddex saddex laba laba daqiiqe isug. Hooyo, dadka meesha saaran maanta dhane.
yara sug, yara sug hal daqiiqo.
Iyara sug, iyara sug, muud baa ku jirta, kuma maqla, iyara sug. Qaado Saalax, ku soco.
Maamo Faadumaa laba kelmadood ka odhanaya, dhegeyso. Ilaahay horta nabiga ku saliyo, shaydaanka iska naara. Hooyooyin baa tihiin, carruurtiina cida anfacaysa Ilaahay baa og. Maama, midda kale waxaad ogaataa, maama Faadumo, sidaad wiilkaaga u jeceshahay iyaduna u jeceshahay gabadheeda, ama maamadaan u jeceshahay wiilkaaga sidaad u jeceshahay ayay u jeceshahay. Ilaahay khayrka ha ku tuso. Wiil gabadha ha lagu biiliyo, dhakhtar ha la geeyo, waxa loo qabto. Taladu halkaasay taallaa, haddii kale Soomaali bay dhex taallaa.
Markii macnaha dhakhtarka loo wado oo u tago wiilku gabadha ammaanadiisa ya ma adigaa qaadaysid? Hadda ka horaa 12 mar lasoo weeraray, niyoona wax ma ogidina dad iyo dad islaan haddaad
Maamay, gabadha waa walaashii, cidnama soo weerarayso.
Annagaa dhame anaa dhammaynaye. Hooyo, isug. Hooyo Faadumo, dadka meesha saaran baan fikradahooda siisiinaya, qof walba sibuu u geynaya.
Maama, waxaad ogaataa gabadha yar hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto.
Waa Soomaaliya, sug.
Hooyaa tahay, gabadh hooyadeed cid u dhaantaa ma jirto. Gabadhaa yar iyada haysanaysa, wixii lagu biilinaya ha lagu biiliyo, ha lagu dulqaato, ha lagu daryeelo. Reerku waa tol iyo ehel iyo qaraabo. Ilaahay baa og cidda wax tarayso. Berri toole cidda wax taraysa Ilaahay baa og. Gabadhaa yar ku hagaajiya, gabadha ku ilaaliya. Wixii aa ku tarayso ku tar, waxaanad hayn lagugu qasbi maayo. Laakiin mid ogow, waa hooyo sidaad wiilkaaga u jeceshahay u jeceshahay gabadheeda. Maama, Ilaahay ka baqa.
Okay Saalax, haye, mii dhigta.
Ku soco, tabeeba ku soco, waa soo dhigay.
Tabeebow qaado marka.
Ha, ama ana waxaan kusoo koobayaa horta maama Faadumo kulley waxay leedahay dhib badan baan qabaa laftirkeeda, kadeed badan bay aragtay. Kulley waxaan umaleynayaa maamada hooyada oo gabadha dhashay waa maamo Beledweyne degan, miyiga degan, wax badan ma ogo. Maamadan maama Faadumo cayrka ah oo wiilka dhashay baa wax badan og, xoogaa inkastoo ay kulushahay. Dee waa kulley wiilka hadda loo wacaayana maamadaa kasoo horeyso. Dee horta maamadan waxa arrinta xalinin, wiilkii horta waxba ma xallin karo, wiilka hooyadu la joogaa, maamadaana matoorkii ah. Marka maamada waxaan leenahay, maamo, gabadha waa ilmaha adeerkood. Hadda gabadha haddii laga qaado, gabadha yartaana ilma hooyadood laga qaaday, waa dayacmaysa. Hadday 9 sano soo korsanaysay, haddana ha lagula wax la ogaada oo wax ku sii siiya, oo hadday tiraahdo waa xanuunsan tahay, isbitaalka ka baxsha, waxaad u awoodaanna u tuura. Laakiin gabadha yar yaana la ficiltamin, waa gabar yar, waxay guursanayso ha guursato, laakiin haddaysan ilmaha dhib ku haynin, dee kulley wiilkana ma dhibi karto. Inays arkaanba qasab maaha. Telefoon baa adduunkan ka jiro. Maalinkay tirahda gabadhu caani rabtaa ama dugsi bay rabtaa, 10-keeda doolar, 20-keeda doolar ha loo tuuro, waxba ha u geysanin, ayadaa hooyo ilmaheeda haysan karto. Maama Faadumo.
Tabeeb caawa caawa damba shidan bay xitaa waxaan cuno ma haysto, ma maqlin miya?
Maama Faadumo, intaasun baa anigu ku dhihi lahaa. Gabadhaas gabadhay dhashay wixii aad biil meel u saari kartaan u saara, ama $10 ku siiya, ama $30 ku siiya bishii, ama 50 ku siiya, nugteeda ha haysato.
Waxaa dareemi kartaa gabar hooyadeed laga qaaday.
Tii horeba hadday muuqan weysa biilka hadda muuqan maaye.
Ha gabadha keen, ha ku xujeynina gabadha keen, waxba kuma siinayno, xujo waayo taas.
Isug hooyo, hooyo, yara sug, yara sug hooyo, ha dhameeye, dhamee.
Ama gabadhana si ama waxba kuma siinayno, xoogaa xujo waayo. Gabar waayo hooyadeed baa kulley haysan karto. Intay hadhow dayacmi lahayd oo mainkaar ku dhici lahayd oo la gugubi lahaay oo reero kale la dusha laga saari lahaa.
Soo kufita bebo marka.
Hadda adoo ayeydeeda haysanaysid, haa, ani kulley waxaan dhihi lahaa gabadhaan gabadha dhashay haddii gabadha hooyada ayeydu haysanaysa ha siiso. Ana ayeydu waa ku aaminaa, laakiin naago kale loo geeyo ama eedo loo geeyo ma rabo. Taas baysan dhicin, waa soo dhigay.
Okay, manaa lahay qaado.
Maamada si ugu dambeynta markuu wiilka yimaadaan hadlaya. Si maamada hadda hadallo badan lala hadlaya.
Haye, maamo Faadumo, su-aalaha ugu badan dadku adeeg ku weydiinayaan maamo, waana u jeedaa bulshada Soomaaliyeed iyo dadkii tolka ahaaba.
Waa saxa, may maqlaysaa?
Haa.
May maqlaysaa?
Ha, aniguna cadaalad baa ahay, labadiinaba inaan dhaho waa sax, waa sax, because of anigu wixii ma ogi, waana inii dhexeeya, waa inaan labadiinaba dhegeysto.
Horta waxa weeye warkay maqal horta waxba ma ogidin, Ilaaha wax og. Ma horta Ilaahay baa wax og, adinka dhan wax ma aad ogidin.
Sax. Haye.
Meeshaan waxaa hadda ka muuqata gabadhaas inaan weligeed la biilin oon wax la siinin. Hadda ka horna waxaan idiin sheegay gabadhu inay dugsi dhiga jirtay oo gabar ay eedda u tahay, gabar eedda u aho ay haysay oo ay ku wanaagsaneed baan idiin sheegay. Ma fahantay? Aniga wiilkaygu gabadha waan isku qabsannay. Gabadha in ayeydeed la siiyo iyo in aniga lay siiyo wax ka dhexeeya ma leh.
Waa gar.
Gabadha hooyadeed waxba lagu siin maayo, ayeeye ha la siiyo, wixii loo awoodaa lagu siinayo, ayeeye ha hayso oo ha igala soo hadasho guriga ayeeyo. Anigu aan haysto ha la ii daayo, Fahmi intay haysto 1000 shilin lagu sii maayo. Haddaba waa idiin caddaynaya.
Okay, isug marka, halka ii dhig, meel fiican bay maraysaa. Qalbidhay, adaa raba inaan hal mar ku weydiiyo. Waa jawaabtu waa iga jawaabaysa adoo is yara dejinayo kuleelka. Maamo, bahalkii Faadumo waxay tiraahday haddii u dhiibayso Fahmo hooyadeed ilmaha, anuu ogolah, waana ku biilayaa. Ma aqbasha arrintaa?
Arrintaas ma aqbalin.
Okay, haye, halkaa iigu jooji marka adina. Maamo, maamada Fahmo dhashay, maama, may maqshaa?
Horta niyow aniga weli war baa ii dhiman.
Haye.
Ugu diida ilmaha iyadoo.
Maya, hooyaday anaa isoo korisay oo anise iisoo korisay, sharafta iigu soo korisay hooyaday u korinaysaa, waan ogahay.
Haa.
Afar cunugaa haystaa soo maahan?
Isug bal marka hooyaan siinaya fahmay, hooyadaa baan siinayaa, isug marka fahma, isug.
Afar dhegeyso, ana hooyaday sharafta iisoo korisay, maasha Allah.
Isug fahma, yara sug, one minute isug adeer. Haye hooyo, hadal hooyo, fahma hooyada.
Ma fahanti?
Maama khayrta markaa u yeersay maama khayrta.
Maama Kheyrto, maama Kheyrto.
Habar ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa, soo dhawow.
Ma i maqlaysaa?
Maxaa kaga haray? Haa.
Halo.
Haa, soo dhow.
Haa.
Ma i maqlaysaa?
Haa.
Horta hal waa igu xun tahay oo hadda waan ka xumahay inay Faadimo keliya ila dooda, aniga gabartaydana aad na soo saartiin meesha. Horta waan ka xumahay oo wiilkii gadaal la marsado oo saakay wuxuu qaba afkiisa aanan ka warramin. Faadimo inay ayada wiilkiina matasho, ayna ismatasho, aniga gabartaydana aad miidiyowga ka hadalno. Horta taasna waan ka xumahay, ma garat? Mideeda kale, gabadha markay daryeel u baahneed oy wadwad u baahneed
Talxumadiinay ka walax.
Noola hooyo, dad xumadiina kamid tahay bay ku tiri, anna waa dad xum.
oy maragad u baahneed oy waxsiismo u baahneed, Faadimo weligeed hadalkeeda lama arkin. Hadday beriga xooggeeda u jeedo inay xaymaha iyo maqlaade xaymaheeda iyo inay raacraacsato ay u adeegto, hadday xooggeeda ay ku aragtay, kolba aniga raalli kama ihi, mana helayso. Waxaa kale oo jiro walaalaha inaad tihiin annaga cashir nagula leeyaho, Ilaahay nagu leeyahay, naga tegay oo moobeel noo dhiibteen dadkana dood xagga ku riix, xagga ku riix,
Okay, bes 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 bes, hooyo, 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 annagu waxaan diyaar u nahay. Horta fiiri, xaqu dhegayso, dhegayso hooyo, maqal.
Gabadha ma haysanaysaa?
ku riix, xagga ku riix,
Ma haysanaysaa? Maamada saana tiriye weydii sheeg.
Maamadu waxay ku tiri, maamo Faadumo waxay ku tiri, waxay tiri maamo Faadumo waxay
ma garat?
Hooyaday aniga iyada
tiri
Xagga ku riix
seemaana walaale, seemaa nahay.
dhegayso maamo Faadumo, gabaray, gabadhaadaa yartaa aamo, gabadhaadaa yarta aamo, dhegayso.
Naanaga amu doqon yahay. Naaya, adaa dadkan isku keenay, hooyadana adaa keenay.
Weero isug, weero isug, weero isug, weero, weero isug, adiguna weero isug. Maamo, hadal, hadalkaaga dhammayso. Maamo Kheerta, hadalkaaga dhammayso.
Maama khayrta waa
Qadkaa ku dhow.
Maamo Kheerto.
Maya, waa khadka weeye, dhegaysta.
Waxaan ku leeyahay gabadhaas hadda xooggeed, gabadhaas xooggeeda hadday wiilkeeda iyo Faadimo istuseen, raalli kama ihi aniga.
Way imaqli doontaa iyo isuga.
Ma i maqlaysaa?
Kuma fahmina, waxaad tiraahdaa maamo mana maqashaa?
Weer daa internetka weeye maahe.
Ma maamo Khayro mana
Walaal, waa
Ma
maqashaa?
internetka.
maqlaysaa?
Waa internetka weeraysu kuma maqlaysee.
Ma waa ogahay. Faaduma wax may wuu gaarayaa.
Halo,
Faaduma waxay tiri, maama Faaduma waxay tiri, ilmaha ama ana aa haysto ama maama Khayrtaha haysato, waa
halo, haye, halo.
Maama Khayrtana waan ku biilayaabay tiri
biilinayaa.
Waxaan ku haa,
oo ku ogaanaya.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, haa.
Ka jawaab maama Weera, waxay ku tiri.
Waxay tiri khayr
Maxay tiri? Haa,
Waxay ku tiri, u sheeg Weera.
ma Faaduma waxay tiri, maama Faaduma waxay tiri, idhagayso khayrta, idhagayso.
marka iyada maqal
Maama Faaduma waxay tiri
maqal he, hadda gabadhi waaba wax bukoo qalalaya, ma garat?
idhagayso, idhagayso, annagaa la baxaynay ku tiri, idhagayso, idhagayso, annagaa la baxayna biilkayaga, ama anigaa laysiiya gabadhii anaa haysanaya oo daawaysanaya, bal iikaadi, ama khayrto ha hayso, waa ku biilaynaa, dhakhtarka ayada ha geyso, waa kaa labadeenna haysanaynay tiri, ama maamada gabadha dhashaa khayrta haynaysa ama anaa haynaya tiri.
Gabadhi waaba wax bukoo qalalaya oo isbitaal u baahan, wax fiyooba baabuur la soo saari kara ma aha. Maqal, gabadhaas ma iyadii? War ma imaqlaysiin?
Hee,
Haa hooyo, may maqashaa? Maama Khayrta may maqashaa? Weera madii kale.
Ma ima
Maama Khayrta may maqashaa?
Markii hore weerar tiri bay hadda ka jawaabaysaa, khadka dib ka gaadhaya, suga.
Qalbidhaba hooyada magugurdhaba kala ah mase waa xawaadle?
Maxaa ka sokeeya? Maxaa ka sokeeya? Hadda wayba xanuunsan tahay gabadha.
Beeba muud gala dee, internetkii baa gadaal ka gaaraya, muud ka gala dee.
balukaasha
Ka gala, please.
Ka jawaab maamo.
Fiiri. Haa, waa ku maqal, haa. Ayada may maqlaysaa? Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa, waan ka maqlaa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Haa.
Hadda waa niila maqlaa, maxaa qaldan?
Idhagayso, su-aashii ha ka jawaabta la yidhi, aduu ma haysanaysaa?
Wiibay, mana maqashaa?
Middaa la joogto ma internetka hagaajiso hooyadeed.
Mana maqashaa?
War internetku ina gaari doonaaye, maa joogtaan idinku?
Fiiri,
Hadalkaaga uu gaari rabay, maxaa khaldan?
waxaan ku leeyahay, ma imaqashaa?
Waka.
Ma imaqashaa?
Haa, waa ku maqlaa hadda, may maqashaa?
War gabadha way xanuunsan tahaan ku yidhi, oo qof iyooboo hadda baabuur la soo saari kara ma aha, oo takhtar lagama soo dheerayn karo. Ma imaqlaysaa?
Haa.
Mideeda kale, ayada Faadumo inay wiilkeeda matasho oo wiilkeeda hadalkeeda ay imaqashiinin oo ayada noo ay maamusho, maxay ku dhacday?
Okay, halkaas su-aal baan rabaa inaan weydiiye, isug. Marka maama Faaduma, wiilkaagii mee?
Maxay ku dhacday? Maxay ku dhacday?
Wiilkii mee? Wiilka gabadha qaba mee? Muud ka soo baxo.
Maxamed maxay ugu diiday?
Maxamed aawe?
Ya ma anaa dhalee wiilkeeda, maxay wejigiisa meesha oogu diiday Faadumo?
Anoo dhahay 5 daqiiqa halay dul qaato.
5 daqiiqo hooyo, 5 daqiiqo. Nambarkii Maxamed hadda ii wac.
May maqashaa?
Maama Faadumo, Maxamed ii wac. Maama Faadumo, Maxamed ii wac oo i maqashay codkiisa.
Maxay u matashaa ayada wiilkeeda? May keenta wiilka labada iska dhashi, waa fahmihii Maxamed waaye.
Maxamed waa lagu waca wiilkayga, anigu waa matalaaye, dhegeyso.
Maxay ugu diiday meesha?
Okay hooyo, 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 fiiri, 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 fiiri.
Macnaha marka hadda
Hooyo, adiga ma dulmi baa ku socotaa hooyo?
Maxay u maamulay ayada? Aniga waxaan leeyahay hadda ma imaqashiin horta?
Ma dulmi baa ku socotaa? Haa hooyo, dhegeyso.
Maxay ugu diiday wiilka meesha?
Maxamed waa lagu baahan yahay mashquulka.
Wiilka Maxamed ii wac, Maxamed ii wac, maama Faadumo.
Wax yaraa ii dhiman oo leeyahay, wax yaraa ii dhiman, dulqaadka hala badiyo. Ay soo dadaalay.
Meeqa daqiiqo?
Meeqa
Waxa weeye horta macnaha sideedaba hadal in la dul saarnaado walaalayaal waa laga fiican yahay.
Maxamed baan sugaynaa dee, Maxamed baan sugaynaa.
Waxa weeye
Oo Maxamed xuma bedelaa baabaa gandaariya daba fadhiyo.
Maxamed haddaad
Maxamed xuma bedelaa.
Maxamed wejigiisa leef halii soo saaro.
Ina Maxamed ii soo dir, ii soo dir baalkiisii. Haa.
Calaa kulli xaal arrintan macnaha waa ku guulaysan weyseena, iska daaya marka.
Maxaa Maxamed baanba sugaynaaye, maxaad adiga hadda u kala tuuray markii Maxamed imaanayo?
Ninka la dhaho
Calaa kulli xaal ka baxa, annaga 2 saacan hadlaynaa, wax go'aan oo aad meel soo saarteenna ma lahan.
Go'aanka Maxamed markuu yimaadaa la
Ninka la yiraahdo
Maxamed leef halii soo saaro.
gaarayaa dee. No, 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 gabadhan iyo hooyadeed way joogeen.
Wicitaan daama abo leefkaasna hala soo saaro.
Maama, may maqashaa?
Iska daaya abow macaan, raalli Hadda waxaa laga rabaa biilka 4 saac afka u haysiin maxaa waaye?
Fahmo iyo ma hooyadeed way joogaan leefka, asigna leefka si hooyisa imaadaan.
Waa ku biilaya, waa war biilka idinka maqan maxay tahay?
Ma ku biilaysaan?
Macnaha biilka idinka maqan oo 24 saac ilaa iyo galab markii aan soo galna 2 saac ka hor ilaa hadda biilkan un afka lagu hayo maxay tahay?
Oo ilmaha ma biilanaysaan ba idinku? Hadal cad saasa taaganta adoo hooyadii soo maa?
Warmee horta biilka iiga macnaaya adiga horta biilkan tirada badan
waayo
Biilka aan kuu macalaynayna waxa weeye gabadhii Maxamed uu dhalay, Cabdi uu dhalay oo xanuunsanayd, soo biil uma baahna? Soo qof nool maaha?
Horta gabadha ha habaarinina, gabadhu ma xanuunsanay, cudurna ma qabtay, Ilaaha u gargaaraya awowgeeda
Labadii isku wax dhashay waa labadooda, annaga aboobaan nahay.
Hadday tahay ilmaha caafimaad qabto, gabadhu sawdiilii waxbarasho uma baahna iyo waxay xidhato.
waxaas iska daaya, gabar kaloo xanuunsan cunugeeda xabta ka soo dhigaya, waxaas aniga.
Wiilkay burinaysaa fahma, wiilkiisa rabtaa baash.
Abow, ina Maxamed, ina Maxamed ma joogtaa?
Maama, wiilka Maxamed ii wac.
Hal mar aa isla hadalna.
Aabaheed halkaa la soo saaro.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Maxamed baan wacayaa.
Ina Maxamed ma joogtaa?
Aniga ilaahay hadda warkaas waxaan u arkaa inaad ku guulaysan weysaan, asxaabey.
Gabadha 9 sano ma arag, ku ogaanaysa xanuunkeeda.
Hooy.
Doodleed wadiin, qajajacleed wadiin, dhibcabadsileed wadiin, waxa weeye.
Waa Faaduma, may maqashaa? Ma runtaa diidaysaa? Ma runtaa diidaysaa? Maxamed iigu yeer hooyo, Maxamed iigu yeer.
Gabadha 9 sano xanuunkeeda.
Maxamed iigu yeer. Arrintan Maxamed baa dhammayn kara arrintan. Maxamed baan waxaan rabnaa in Maxamed iyo hooyadii oo isla jooga Filsan gabadhan la yiraahdo War hedhaso, anagii hadli mayna dee.
Waaya. Faaduma, may maqashaa?
Waa ku maqlaa anigu.
Maama kula hadli maayo.
Beenta ugu soo akrinayso waa bahalkii baa tahaye.
Hooyo, may maqashaa? Faaduma may maqashaa? Maama Faaduma may maqashaa?
War adigu meeshaan jooga baraa way ahayd, Xamar ma ahayne. Idinkana ilama aadnaan jooga hal qof oo raa macallina xitaa ma degana ama ruux jidlaaye.
Maama, may maqashaa?
Maxaa ka og tihiin aniga waxaan ku qabay? Ilaahay maa ka cabsataan?
Hadda noo sheeg.
Aniga miyaad i su'aasheen? Maxaa dhacay miyaad i dhahdeen? Maxaad ku qabtay miyaad i dhahdeen?
Maamada waxaa la ii soo sheegay in carruurta iyada lagu furay islaantan ina marwe la jecel yahay, iyadoo la qabi jiray oo reerku xoolo berigii hore la'aan jiray, laba nin oo walaalay qabeen.
Hadda wiilkii inuusa imaan baa ka talinaysaa caay maamada marka. Xitaa waxaas wiil baaba wiilkeeba soo wadaa maamadii waa sidee buoley.
Nimayow iyo naagayow, gabadha unbaad waxu doonaysaane.
Hada waa maxay tahay?
Gabadha wixii aad u haysaan dhibcabasi iyo dood ma
Faadmo may maqashaa? Waayahay, ay Faadmo.
Deji.
Waayahay, ay Faadmo.
Dadkana uma gar qaadaysaan.
May ikaad, waa dejinayaa.
Gebigiinba dhinacaad u wada buusan tihiin.
Habaryaray dhegeyso. Waaya, waxbaan ku weydiinayaa, dhegeyso.
Maxaad i weydiinaysaa? Hadday waxaad ku hadlaysana waa ku maqlaaye.
Salaamu calaykum, soo dhawow.
Ilaahay ka
Waxaa ku weydiinayaa, dhegeyso. Waxaa ku weydiin ma inti fiiri, dhegeyso. Okay, waayahay, dhegeyso. Waa run, waa sax. Ikaadi naanaga amunaaya qaxbad yahay. Hadaa hooyadaana bahdilay, dadkaagana bahdilay, ayad yahay. Lama keeni mayaa dil rabay uf day.
Maba la keenaayo, waxaad ka ii sheeg.
Habarey dhegeyso. Waxaa ku yidhi dhegeyso Faadumay, waa saxay.
Ii sheeg aniga.
Dhegeyso, dhegeyso. Waaye aniga isoo fiiri day, isoo fiiri.
Maxay tahay? Aan ku soo fiiriya halkaan.
Waxaa ku yidhi Gabadha 9 sanay jirtaa, cunugtaan yarta ah 9-kaa sano gabadheeda ayadaa la qaadaa dhigaysay day.
Fiiri horta warkaan
9-kaa sano. Ii kaadi, ii kaadi, isug, isug, isug. Meherkeeda waxaa tiri waa kumikumiyeya day.
Aniga waa
9 sano ay gabadhaa, dhegeyso, gabadhaa 9 sano
Adiga maamada deji, adiga maamada deji baa ku niri, maxaa khaldan?
Jooji.
Maama day.
Maya, maya.
Weera isug, weera isug, weera. Maya, weera isug, saa uma baxayse.
Bixinaa bay ku tiri.
Maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid dhegeyso.
Seeba adiga, waxaa ugula hadlaysid maxaa waaye?
Maamo Faadumo, shaydaanka intaa iska naartid dhammaanteen hadda 5000 iyo dhegeyso.
Aniga shaydaan maba iska
Hal mar imaqal, hal mar hooyo imaqal.
Maya.
Dhegeyso. Hadda imaqal, hadda hooyo imaqal baan ku leeyahay. Hooyo ma imaqashid? Hooyaan baan ku leeyahay. Maamo imaqal, maamo dhegeyso.
Warkaas ma rabaan ugu meesha waxaad u soo saarteen, ayaduna u soo fuushay inay idinku cabaado u calaacashinood wuxu qabatiina wuxuu qabta gabadha waa ina adeertiini, sharaftii karaamada ka eega.
Okay, haddaan runta kuu sheegaya, dhegeyso. Annagu horta warday baan la yidhaahdaa, dhegeyso. Hawiye manihin, haddaan kuu sheegaya, wixii hore kaftan bay aheeda, dhegeyso. Hawiye manihin, warday baan naha hooyo. Waxaa fadhiya Murursadaa fadhiya meesha, Habargidir baa fadhida, Sacad baa fadhida, Daarood baa fadhiya, Raxweyn baa fadhiya, Majeerteen baa fadhiya, Isaaq baa fadhiya, Cidagalaa fadhiya, Dhulbahantaa fadhiya, Mareexaan baa fadhiya.
Qabiilada Islaamiyada.
Waxaasoo qabiil baa meeshaan jooga. Hooyo waxaan rabnaa, hooyo waxaan rabnaa, dhegeyso hooyo, waxaan rabnaa Maxamed ma imaanayaa? Maxamed
Bay bay, waad maqiyaanteeni.
Haddaan kuu sheegayaa, habar dulmiley ah, habar dulmileeya oonan ilaahaygii abuurtay. No, anaa la hadlayna, sugni, ayoo la caayinba, iyadoo la caayinba lala hadlaayo.
Haddaan la xidhin baan ku yidhi, weligaa waxba hay weydiin. Haddaadan jeelka ka hor ooyin baan ku yidhi, naag mayhi baastarad yahay.
Al-Shabaabtaa u tegaysaa.
Ee Al-Shabaab adaaba Al-Shabaaba maya, Al-Shabaab baa tahay.
Gabadha yartaa
Habartaan Al-Shabaabka ah.
Maya, maamada, maya, maamadana maamadan waa sodo.
Horta ka hor istaag dee, naga hor istaag, naga hor istaag. Sodoomaa waxaanu kale ciyaal suuqad weeye. Habartan jiriyadee naa qaxbad baa tahay macsileeye. Annaga hadda ku dhahayne dadka gabdhahoodana baadila sidii lagu baadilay iyo sidaad waaridkaa meel dhigtay oo habaaran baad rabtaa gabdhaha guumays ninkii geedka fura gabadhiis ku xiraanaya. Kalbad yahay khasiisada ah, jika joogta nacalatullaa caleegnaaya, addoon baa tahay naaya. Sidii lagu addoonsaday addoonnimada isgelisay baa rabtaa inaad gabdhaha dumarka gelisid. Waxaa soo haray iikaadi oosirhay qaban baastarka baastarku dhalay ee nacaska ah ee khasiiska ah ee doqonka ee subka laaban ee walaalkeeda macallaa waxaa ku nagaamu osos naos naa dhig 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 doqon yahay naos dhegayso doqonka
Adee fiiri, gabdhahan ka leexo, gabdhahan ka leexo.
Filsanaya, idinka ma aha, idinka ma aha, ka leexda.
Iga gal, iga gal, iga gal.
Kuwa laga leexda, labada kale.
Iga fogownaayaa doqonka nacaska ah ee sawirka ah ee khayroy aad dhashay, soo waraa fahantay maaha, ayaa maanta heerkaa in lagu gaarsiiyo kaad dhashay weeyaan. Waayo, muxuu qarinayaa? Muxuu ka baqayaa? Hadduu xaqaagii soo dhicin waayey oo xaqa walaashii soo dhicin waayey oo dhaxalkiisii soo dhicin waayey, waay muxuu, maxaad u dhashay? Maseexatid doqon weeyaan walaashii in lagu baashaalo, inay dawarsato, in adiga halkaa maanta lagu faydo, in lagu keeno baadiye lagaa keeno asaga weeye. Maralaalmasalaata ilma adeer baan ilma
No, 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 ka daa, jooji, jooji, jooji.
Dhagacadow.
Jooji.
Nin baad u hiilinaysaa.
Jooji, naga daa, naga
hooyada iyo gabar walaashaayoo kale iyo tii kaloo aad bixisay shalay.
Naga daa, naga daa, naga daa. Marka ka dhac, ka dhac, ka dhac, weer.
Waytaadi walaal, war walaal ikaadi, wallahi billah tan.
Horta isug, horta isug, horta isug, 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 isug.
Hataa hadduu dadka isugu hortaa horta.
Suga. No, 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 sug, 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 sug.
Khaniiskaana soo hortay naagnaagga u eego labalabuufka.
Hooyo waa fasaxan tahay, hooyo adigana hooyo baalka waa fasaxan tahay. Okay, waxay noqotay qabiilka la yidhaahdo Jidle noqotay. Isuga niyo, no, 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 isuga. Qabiilka Jidle la yidhaahdo soo qabsada, kaalay, kaalay, soo qabsada. Jidlow soo qabsada. Bal arrintan idinkana maxaad ka tirahdeen?
Arsenal bay jaajisanta.
Jiida mase waa jidle?
Jidle wey.
Jiida ma jiida mase waa jidle mase waa jiida?
Muudka gala, muudka gala. Bismillaahi raxmaan. War waa idin salaamaya walaal, inaad adna waa ku salaamaya. Iyo
Jidlow.
Waxaan bahda dilan dhagacada waa bahdilan yahay, maxaa ka soo saaraysaa?
Weero, weero, no, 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 ka leexa, no, weero waa iga gardaran tahay dee.
Habartaasay u baashaan.
No, mudgal.
Maya, muudka gala, muudka gala. Meesha iyo waa idin salaama horta dhammaantiin inta hoos joogta.
Jidle boyow.
Muudka gala. Dhaga hadduu inaad soo dhawaado. War horta waa idin salaamayaa. Salaan kadib. Yo meeshan waxbaa lagaga hadlayaa se, laakiin waxaan ka fahmay laba qof inaad si caadi ah ugu kala garqaadaan bay ahayd, gabadha iyo gabadhan.
Jidle boyo u kaadi, Jidle boyo u kaadi, Jidle boyo u kaadi. Alo, may maqashaan?
Alugu malaa dhagaca hadal waxaa dhan adaa ka dambeeyey.
Ku soco dhagacade.
Waa ku maqlinaya.
Waxaanu dhan aniga kamaana dambaynina. Gabadha social media lagama guursanin, tolay leedahay, walaalay leedahay. Niyaho waxaad dadkaad fuyuus baa fuyuuska maa soo galay, maa dhibka laiska daayo. Annagaa
Waxaa qastay baa meesha yaala, waxaa qastay baa meesha yaale. Adigu hadda ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa? Ma walaashaabaa taageeraysaa mise nin baa u hiilinaysaa? No, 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 weer iyadoo la caytamin baa wax la dhamayn karaa dee boqor.
Gacantayda bidax waaye, ma garan.
Dhammaynayaa, ikaadi walaalo.
May doqonnimadiisa dadka la tusaa keliya, maxaaba loo caya? Fiir, waa kaa ninkaas u ammaanaya.
8 sane walaashaa silcaysa, 9 sane silcaysa, xaggeed ka ogay? Xaggeed ka ogay? Hee.
Weeroy.
Waa loo kumkumiyeynayaa haddaba.
Weeroy, horta caytanto ood caawa
Maya, walaal dhegeyso.
9 sano u rafaadaya, hal xabo biristomaal hataa iguma siinin isagoo walaalkay ah.
Dhegeyso, 9 sanay silcaysay.
Hal xabo biristomaal hataa gabadheydii iguma siinin.
Waryaa. Day qoortaad u gelisanin.
Xaqayguna wuu ii soo dhicin waayey.
Ma ninnimaad ugu hilinaysa marka qofkaa Muxuu maanta kaaga aadaa?
Weeroy, suga, ha hadle, ha hadle. Bal suga. Horta ha hadle, suga ninka naga suga.
Ninkan sawirkiisa meesha aad soo saarteen ka dejiya.
Taa qabtidna see noqonaysaa marka silic ku nool weeye.
Haddii ceeb horta ninkay garanaya ayay qabataa heerkan inay gaarta maysan idinkana waa idin gashay.
Okay, dhagacadow, anaa ku dejinaya marka ani ila hadal, dhegeyso, anaa kuu dejinaya right now. Waxaan rabaa si kale kuma dejinayo ninkan sawirkiisa. Shuruuc buu qolkan leeyahay, qabiil walba maro. Gabadhan kula dhalatay oo qalbi dhayah oo walaashaaya EVC-geeda marka tiraahdo Ozilo $300 baa iisoo dhacday, sawirka ninkaa waa dejinaya, kiiskana drop baa dhahaya. Wabillahi tawfiiq. U dir right now walaasha.
Waxaan kaa rabaa.
Dir. Dir walaasha, u dir, nambarkeeda ugu dir.
War ma maqlaysaa?
Waa taqaanaa.
Aniga dir waxba kuma diri, aniga aan meesha laga
Hadda shuruuc baa meeshaan jirtay, deg marka midgaanka ku dhalay hooyadaa was haddaada walaasha waxba u diri karin, deg.
Dee naga tag Soomaaliya.
Waalidka abbaa was.
Waxaa naaga naaga ah.
Naga taga niyo. Waxa iga daa TikTokan maadaa leh, TikTokan maadaa leh gabarey.
Walaashii Walaashiis.
TikTokan maadaa leh.
Abo ahaa, anaa iskale.
Waa dhaandaan caadiya.
Nambarkiisa ma haysaa?
Fataalay.
Nambarkiisa ma haysaa?
Ka fataalaya cidiyuu faqaya.
Okay.
Habartaa ugu yeeraysa arsenaashi saas ka baqaya.
Abo, ani walaal wax iima qabanayo, ehel waxba iima qabanayo, Soomaali
Wadnaha geedkaan. Hooyadiis baa dilay.
Very
Maxamed wax ii qabanayso oo waxay ii dhicinaysa ha ii dhiciso. Shalay 9 sano marka aniga aan rafaadayay oon silcayay, galaas biyo ima siinin.
Soomaali Maxamedey, isugna, isug. Hadal.
Isagaa afkiisa ugu yirnaayaa ayadoo yar oo waxaan ku yidhi 6 bilood miya ama 5 bilood jirta oo uu yirnaayaa, hadduu isaga diido uu yidhi laamigaas dhigsaa qaadan doona, haddii kale uu yidhi galaas biyo ima weydiinayso uu yidhi.
Waxaan walaal ha dhihin doqonka ah.
16 sano anoo jiraa gabadhayda dhalay, ilaa intaasaan ku dhahay galaas biyo cid aan ku sheegta ma jirto. Haddana soo maahan dantii duruufta ay keentay meeshaan mooyaane iyo gabadhayda xanuunkeeda.
Qofkii wax ku caawinaya Coins ahaan tabeebaha ugu dhufto, nambarkeeda ha soo qoro.
Akoonka kale Beel ah no, kan akoon kale ba soo saartaan, kan waqti u qaadana.
30. Aye.
Kiibka soo saar.
Aduu soo saarta, aduu soo galo, soo saar kan iska soo tuur.
Haye.
Gabadhan horta masaakiinta horta waa arkayseen, horta 5200 oo qof aa ku daawanaysaan dhammaantiinba waxaa halkaa ka dhacayay gudnimada leh. Horta annagu marka koowaadba waa inaan dhegaysano, waa inaan labada qoor midna kan waa sax sax waa saxantiin inaan dhahno. Nin baa hadda halkaa soo fuulay, walaashiis wixii lagula hadlayaa arkaysa, hooyadiis baa saarneed meesha, walaashiis $300 xitaa sharciyan qolka kula degi lahaa, ilaa waa sharciyada kulamu degin. Waxma cunta adeer? Muudka ka soo bax, waxma cunta?
Maye bo maye.
Nambarkaaga ii sheeg.
Furaha 7 waaye.
Hormuud miya?
Haa.
+252 furaha 7 dheh. Haye.
40.
Furaha 7 40.
74.
74.
33.
33. Magac soo baxay ii sheeg.
Fahmo Cumaraa kusoo baxaaya.
Okay, waxa weeye +252 61 740 7433. Soo qorqora +252 61 740 7433. Magac soo baxay sheeg. Magac soo baxaya.
Fahmo Cumaraa kusoo baxaysa.
Fahmo Cumar. Inaad eryaalo soo celceliya nambarka waa EVC wey, u soo celceliya. Qof allaale qofka wax sadaqaysanaya, qof walba, gabar walba, gabar xitaa sodohdeeda ciishay, gabar xitaa ay sodohdeeda ciishay xitaa. Inaad eryaalo wixii coins ahna tabeebo ugu dhufta.
Habartani wiilka waaba waxaan maqli jiray sodohbaa gabadh ku masayrta, waaba ku masayrsanay kulahayd hooyadii u dhiibay inanta iyadaa laga kaxeeya ama aniga.
Nambarkeeda soo celceliya. Habarta maya, cilad kalea jirta adaan cilad baa waxaa jirtay, ciladii hore way sheegtay. Laba nin baa walaalaha baa kala qabi jiray labada maamo. Maamadan marka waa laga tegey ciladii, haa, ciladii, haa, ciladii baa
Ciladii baa inanta yar iyo reerkan ka jaraysaa. Odaygana dee reerkiisa si wacan u dhaqan jiro oo reer fiican ah. Habartana waa lagu furay ilmaha. Reer ladan bay ahaayeen. Labada naagoodna dangala isu ahaayeen oo waagii horaa laga yaabaa inay xoogaa jira ficiltami jireen labada gabadha dhashay tan iyo ta kale.
30 daqiiqo. 30 daqiiqo looga faa'iiday, sax.
Marka habarta halkaas ciladu ka jirta markiiba waa fahmay. Nacaladi ku.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
May maqlaysaa Oslo? War baa soo dhacay.
إلهي ربي الرحمن وقبل يرتا وأركيسا. إله ربي الرحمن الظلم halkaas hadda 5000 oo qof ku daawanayna, ilaah waa arkaysaa. Ilaahay rabbi raxmaan walaala garab istaaga si. Ilaahay rabbi raxmaan walaala garab istaaga si. Gabadha yartaan hala caawiyo, kii $10 u diray, kii $2 u diraya, kii $30 u diraya, kii $50 u diraya, kii $2 u diraya. Nambarkeeda waa kaasaa lasoo qorqorayo, +252 lander ka soo hormariyo, waa EVC Fahmo Cumar. Seelaha tabeebo usoo qora 3802189120. Liibaan baa soo baxaya, usoo qora. Coiniskana soo maaha, tabeebo ugu dhufta, tabeebe ugu dhufta. Waa 30 daqiiqo, 28 daqiiqo.
Wallahi wallahi waa rafaadaya.
28 daqiiqo sii daaya marka.
Wax yar ay miis ku dhigato.
Waaya, aan hadlo bal.
Oo ay ka daba ka wareegto.
Dad baa ila soo hadlay badane. Gabar may maqashaa?
Easy bilaaba diyaaradaha ugu horeeya, easy bilaaba.
Ii kaadi walaal, ii kaadi bal tabeebo. Gabaray may maqashaa?
Waa ku maqlaa habar.
Hadda habar ma naag ma nin baa ku qaba?
May, garoobaa ahay.
Garoobaa taa, okay, waaya.
Haa.
Naag isku filanoo wax samaysan karta ma taha?
Haa.
Sandaqad hadda haddaan kuu sameeyo meel ma la fadhiisanaysaa? Ma gadanaysaa?
Haa, diyaara waa habar. Haa, waa gadanayaa.
Meeqaa kugu filan? Ilaa meeqa?
Habar ma garanayo walaa sandaqad inta ku kacayso.
500.
Qalbi saafi wac, qalbi saafi weydii imisaa ku filan dhe. Qalbi saafi wac, maxaa lagu joogaaba adiga injineerka ma wacd. Hoos ka gal arrintaasoo in adeerayaalow nambarkeeda usoo celceliya, nambarkeedii usoo celceliya. Wixii coins ahna in adeerayaalow tabeebo ugu dhufta. Waa kala qayqaybsanaynaa. Wax haddii kusoo gaaraana gabaray ii sheeg.
Hayo bow, haye, waxba ima soo gaarin ilaa hadda.
Okay, yaan dhoo bilaabay.
Saafiyay qabo.
Yaa noo bilaabay diyaaradda ugu horeysa? Diyaaradda ugu horeysana yaa naga diray? Kontonka ugu horeeyana yaa hoos ka diray? Hooyo samartayda saxdaa waa tan wallah. Wallah hooyo samartayda saxdaa waa tan wallah. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Waa in Allaha maca saabiriina oo sida marka Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay mar kasta sheega waa tan oo kale moogti mulkii
Laandheere, laandheere dhash milku ay bilowday. Faatixada mulkaa loo wada mara afartiina kuba mulka faatixada loo wada mara. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فاتح Ku socda in adeerayaalow ee araweelada iyaduna faatixada ha loo maro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Gabadhan xaggee bay joogtaa? Gabadhan horta xaggee bay joogtaa? Ayadu xaggee joogtaa? Na adigu xaggee joogtaa?
Abaya Xamaraa joogaa.
Aamin. Xamar, Xamar.
Ka xaggee?
Tabeelaha.
Sug.
Tabeelaha waxaas hadhow soo weydii. Okay, yaa qofka saddexaad oo faatixada u marinaya yaa noqon?
Dadka waa maxay noloshaada ka xun? Dadka noloshaada ka xun maxaa waaye oo
Macaan macaan, waxaa buuqa fiiri, buuqay wadaa waxaa waaye waxay naag baa soo qabsata mid Sumeyl dhahaa, mataqaanaa?
Fiiri.
Horta ila hadal, horta ii jawaab, mid Sumeyl dhahaa mataqaanaa?
Ma aqaan.
Mid maxaa mar obgaal ahoo Sumeyo oo habar yar habar yar aanay dhahday, adigana dumashi dumashi ku dhahdanay mar mar kastane oo kuu soo qabsato aad soo saartid oo ani ii saarnaan jirtay.
Maya, aqaanaa, ma garanayo de wax Sumaylo dhan ma aqaan.
Ma adiga ma dhowr mar iyadoo adoo soo qabaysa anaaba ku horta habeen ku sheegi.
Ee yaa waaye de qofta ka hadlayso? Anugu dadka ma kala aqaane.
Maya, mid oo Sumeyo la dhahaan ku dhahay oo maaragtay maxaa la dhahay, Martin.
Ma midda dumaashi dumaashi dhahdaa?
Haa.
Maxay rabtaa marka?
Waxay dhahday Way soo qabsatay, ma darat, waa soo qabtay marka way soo qabatay.
Ma jidcadda kugu soo dhammaaday? Haye.
Kadib waxay igu tiri guriga nintaada maa joogtaa mise gurigaada? Markaasaan guriga ninteyda ma wax daranaa jira hee. Markaasaas dhahay markaasay tiri WhatsApptaada ii soo dir, arrin baa rabaa oo inta aana taaga sheegi karin inaan kuu sheegay. Markaasaa iri, maxaa WhatsApptayda kugu soo diraa? Maxaa arrinta inta igu sheegaya? Iri WhatsApp maya, inta igu sheeg. Markaasay tiri, markaasay waxay dhahday, maxaa la dhahayay, fiideo baa lagaa soo qarxiyey. Markaasaa fiidiyoodii yaa kuu soo diro taa soo qarxiyay, iri yaa kuu soo diray oo iga soo qarxiyey? Markaasay waxay dhahday qoftaa hadda la nooshahay oo aa la joogto.
Haye, war isii, war isii, war isii.
Marka ayadana waa tuuray, waa tuuray. Mar dambena ma soo qabanaya haddayba afaarahaaga gashay ee aniga iga taa hadashay ee ina isku teen dirta rabto. Ani iyada waa tuuray. Mar dambe adigana balooda saar, riboodna ugu dar, mar dambana ha soo qaban. Ana qolteyda mar dambe taabaan ku dhaaraa, ma soo qabanayo dambo.
Haye, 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 idhegeyso, 7 minute baa haysaa, waxbaa kuu sheegayaa.
Macaan, fiiri, ani fiiri, aniga anoo qaaban oo marmar dharka ista dhigabaa hilfaa ii toosaa i tidaahaa tinta xijaabo, tinta dado maaragta diraca, maaragta bahaltaada fanaanadaa kugu dhagan, saan dheh, saan dheh, soo jeesaadi, saan dheh, saan dheh, fanaanadaa kugu dhagan, saan dheh ay dhahdaa ani adi. Ma fahantay? Marka adigoo saas dhahaaya makula taha ani ma aamina inaa video iga qarxinayso oo meel dhigayso adiga aniga asturaay.
Okay, dhegeyso, waxbaa kuu sheegaya.
Maya, macaan, ma aaminsani dee, ma aaminsani. Marka Dadkan habrahan adeeg ku rabaan, ma darata, anigana dee ma aaminsani.
Fiiri, maya. Hadda waay Wax yar Dhegeyso, wax yar dhegahaaga ee maahi.
Ma aaminayo.
Beryahan buuq ma jirin.
Sax.
Nabad baa ku wada joognaa.
Haye.
Nabad baa ku wada caweynaynaa.
Sax.
Asbuuc baa iskaga jirnaa, asbuuca malabka, bisha malabka waa raaxaysanaynaa, jawigaa noo saxan, muudkaa noo saxan, layfafkii waa iska yaraynay, waa qaraaxaysanaynaa. Dadka marka waxbay iska soo abaabulayaan, waa dad ciyaalo yaryar waaye, iska jiibiya guryaha lagu xirxiray. Dadka maxaa u dhegaysanaysaa? Qalbi, qalbi.
Macaan, adaaba hadda soo qaata maano qalbi ana hadda fiiri Fiiri hortii la hadal midaa ku sheegay.
Maba soo qaadanay.
Aniga inaa inta luuqa taa soo waco, taa wareysto waa rabay, laakiin habar GB waa islaan GB oo shalay qolkeyga aan kasoo qaban jiray.
Hadda aniga Horta i dhegeyso.
Ilaa hadal eebo aan dhamaystay, maxaa qaldan? Waxaan ku yiri islaan GB oo qolkeyga aan kasoo qaban jiray oo habarnimo aan u xushmayn jiray oo qaraabanimo aan u xushmayn jiray oo familnimo aan u xushmayn jiray ahayd. Ana xataa weliga ayada leef umaana arkin, aqoon hore, aqoon fiican umalihi. Jarmal inay joogtay ii sheegto odaa dhinacay ka joogto, weligay leef isku maartin anigayda.
Keliya waxay igu tiri abtiyaal baan ahay, weliba harti abtiyaal baan ahay, habaryar baan ku ahay igu tiri dhanta hooyada. Saasaan u ixtiraami jiraa, mar walba qolkayga igu soo qaban jiray, dhiig ahaana ii ahayd. Laakiin maanta inay sidaa ila dhaqmaysa, sidaa u hadle, mar maalin dhaxaasa iga balaarisay, isoo cayday, waa ku qaatay oo raalli ahaw bay tiri, qolkayga kusoo noqdo, waa ku qaatay, waa soo qaban jiray. Haddana waxay caawa teentaba in aniga igu taadirtay, tiraa nintaada baa fiidiyo iisaa too diray, saas la soco. Marka ma qurux badna dee habrii oo caanta ah markay buuqoodii soo dhamaadeen kuwa jiibiyada ay maa soo dhigta haddana.
Ah, fiiri xabiibti, fiiri. May maqashaa? Waxaa inaga dhaaf dadka maaragtay, dad xanuunsan waaye, dad caafimaad qaba ma aha. Marka kor kor uga bax, aan sheekaysano. Say tahay xabiibi, waa ku xiisee.
Macaan, fiiri. Xataa maaragta, laakiin inta maka sheegayo taas, ma garat?
Caadi.
Hataa sheegaa.
Haa, luuqa igu soo diree.
Haa, xataa hooyadii waxaa dhehaysa no video waa lasoo diray, run miyaa maandhahay video waa lasoo. Marka maamada iyo naagtan oo qaraabada islihiin, hooyadii aan wax mata sheegayo, waa waalidkay, waxay rabtaa iska dhahdo. Laakiin naagta xunta ee mar dambo habarina imaahan, waxaa isku naana mala, mar dambena masoo qabanayo shuubada xunta. Ma garatay?
Fiiri, eeg adduunka maaragtay, adduunkan idinka haddaa reer xamartiin waxaad dhahdaan cimrigaa raaga, geel dhalaayana wuu ku tusayaa, moogtahay. Marka adiga waa fahmi kartaa, adduunkan cadowgaa iska jira, xaasid baa jira, waxaas dhan waa fahmi kartaa. Qur-aanka akhriso. Qur-aankaas maaragtay baa Ilaahay u soo dejiyey shayaadiinta, jinka, xasadka, wax walba. Marka waxaan mataqaanaa ummaddan faraha ka qaad, ka laandheere, iska daa. Innaga maaragtay shaqadeenna maaha, shaqadeenna waa haysanaa, alxamdulilah.
Abo, inay fahamso hadmi fahmusid abo, maxaa qaldan? Waxaan ku dhahay aniga adi maku Ilaahayow iska daa hadda habartan GB waabaa qaraabanimo uu ixtiraami jiray. Xataa odayga Candho iyo Cabdulaahi Diifle iyo dadka oo media ugu caansan hadday inta soo fadhiistaan ay dhahaan istaahil ninka rashtal dhaha ay la nooshahay fiideo buu noo soo diray ka soo qarxiya, hadday dhahaan xataa aniga ma aaminayo, because waxaan u aaminaya waxaa tahay boobow adiga marta ana tinta qaabsado isaastur baa igu dhahdaa, waa i waanisaa, qofku waanaya isaastur ku dhahayo fiideo adi qaabantaa ma duubaayo, meel ma dhigaayo, ma fahamta?
Sax.
Marka sidaad war waaba kuu dhameeyey ma aboowaani.
Khalaas, bes intaas inaad
Maxaa marka isku wareerinaya adee u qaqaylinaya? War waa kuu dhameeyey.
Naga dhaaf. Ana hadda leef baa ku jiray, buuq bay igu soo fureen. Markaas waxaan ku war xaajiyadda u tegayaaye, dad baa malaha u saaranay, ma soo qabsan karayna Mariya, saas halka ku imaaday.
Wuu sixray Gabadha maxaa dhaha? Tan wuu sixray, dhegeysaab waa aamus waxyar xidhowaan mataqaanaa, tan gabadha wuu sixray oo maxaa wuu sixray?
Fiiri.
Ya, saasay dhawaan wallaahi.
Fiiri.
Wallaahi bilaa busaasay dhahoobaan.
May maqashaa?
Eebowe.
Dhegeyso. Waxaas maaragtay, waxaas nama joojin karaan. Wax walba ay sameeyaan, wax walba ay soo maleeyaan, nama joojin karaan.
Sax.
Ma fahamtay? Waa wada joogaynaa weligan, waa wada joogaynaa. Wax walba keena adduunka haddaa rabtaan soo laalaaba noo keena.
Maya.
Waa wada joog.
Fiira buu midaa ku sheeg, sax waa, maya, midaa ku sheegaa. Yacni ani dad hadalkooda ma qaadanayo. Ani adi waxa adiga intaa soo isoo maarta waa idhihi kartaa istaal inaad kala taganaan jeclaysto, waa idhihi kartaa, ani waa ku dhihi karaa. Yacni aniga shaqsi, ani adi shaqsi ahaanteena waa u tala tihi karnaa, laakiin bini aadan waray sheegeen iyo naag faceeye waray sheegtay, ani dee nin qabo ama nin wax igala dhexeeya kulama dagaali karo, ma garatay?
Sax.
Laakiin qofta ani shaqsi ahaanteyda ayaan ula dagaalaya, laakiin qof wuxuu i dhahay oo bini aadan oo wuxuu i dhahay, dee qof aniga wax naga dhexeeyaan kulama dagaali tiri, maxaa tale aboowow?
Sax.
Wax tale meesha maba yaali, soo maha?
Good, okay. Aniga waqtiga iga gabagaba ah haddaayo taleefonka dabalaan iga ahaa, dab baan xoogaa
Maa dhaaro dhe no dhaaro maxaa u dhaha? Waan ku talsoonahay inuu fiidiyo iga duubeynin. Maxaa meesha dhaaro keenay? No, waxaas ma jiraan.
Fiiri. Dhegeyso, may maqashaa? May maqlee?
Heebo, waa ku maqlaa qalbi.
Waxaas waxaa ha isku daalin, maskaxdaada ka masax. Aniga shaqadaa ku laabanayaa insha Allah. Subaxdii baa inoo ballan, subaxdii isku imaanaynaa. Tartiib jawigaaga qaado, asxaabtaada soo qabso, baashaal raaxayso, fahant? Waxaas waa ujeedaa inay iska been tahay oo been cad weliba tahay.
Walaa qalbi oo mida kale midaa ku sheega, habartaas hadda waxaaba ta darneedba habar talo ayadana GB oo reer waqooyi intay isoo qabsata, anuu Sharma Boy iyo Naato Miswool dhahayo fiidiyowadeeda ka saaran oo ta hadlaayo.
Oo dhahayo Sharmboy naagtiisa ilmaha u dhasho ku noqonayaa, horena waa idinku sheegan oo dhahayo oo arrintaas ka hadlayo. Naag oo reer waqooyiga isoo qabsatay saan ku tahay rashta naag buu qabi jiray, Sweden wuu ka yimid, naag buu ku qabi jiray, haddana Jarmal naag buu ku qabi jiray, hal dalaaq uu ku furay, naagta NRP ay degan tahay. Asaa iri rashta weligiis Sweden ma teginaa iri. Teeda kale Jarmalna hadduu naag ku qabi jiraa iri, uu naag furo ku qabi jiray, wixii noloshiisa uu hore soo mara ani maxaa iga talaa iri? Naagta amuu naag uu qabaa waa maya, maxaa iga quseer waxa uu nolosha uu soo furay oo Jarmal intuu joodo aniga intaa isbaran oo hore u furo, maxaa iga quseer? Maana ma shaqaan ku leeyahay dhonkeena iri. War jecliyaa ku heesee socaa iri, habarta waa dejiye, ma fahantay?
Laandheeraa tahay.
Laba habrood baaba igu soo talaxeetay, waa yaaba buuqay igu fureen.
Saa dadka isaga dhici, laandheeraa tahay. Waxa waaye mataqaanaa ummadda iska xaasid waaye. Qalbi ku laandheeree meesha adaa haystee, ku laandheeree, ma fahamte?
Aniga ku jeclaa, aniga waxaan dadka ay sheegayaan ma aaminayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laabta soo gal, laabta soo gal, laabta soo gal. Waa marka keliya aan laabta ku geliyo, laabta soo gal.
Walaahi waa ku jeclaa markaan runta ka hadlo. Yaa.
Aniga xataa waa ku jeclahay. Waxa waaye mataqaanaa meeshan adaa iska leh, adaa haysta. Ku laandheeree, baashaal. Baashaal qalbi, shaqadaa ku laabanaya. Waa ku jeclahay, noolow, cadowgaa u noolow, cadowgaa cagta hoostiisa kuma gaari karaan. Quruxley baa tahay, dheeman baa tahay, qaali dumar baa tahay. Anaaba nasiib kugu helay, fiiri, may aragtaa? Anaa adiga nasiib kugu helay, adiga maarta, anaa adiga nasiib kugu helay. Haa, yaa lagu wereerin, madaxa ayaan lagaa cunin. Dada kan maarata ciyaar iyo beenbeen iyo waxaasi wadaan ka dhac, adaa lagu jaah wereerinayaan, fahantay? Ka dhac.
Hay macaan.
Khayr baa kuu rajaynaya. Haye macan, bye bye asxaabtii.